Xadhigani dee imika ma bilaaban mana dhammaan doono, waanu jiraya weligii. Somaliland niyahow dowladnimadeedu meel bay handicap ka tahay, kana ahaan doontaa muddo dheer oo soo socota. Ceeb dowladdan jirta ceebta kale ka dambaysa ka daran weliba. Wax kalena maaha niyahow, waxaa jirta Somaliland judiciarygeeda, maxkamadaha, nimankan lawyerska, maca iskuullada lagu dhigta lowga, waa meesha ugu liidata wey caalamka. Nin baa jira maalin dhaweyto wuxuu ka warramayay Radio Two Ingiriiska, BBC da ayaa dadkan dee daagaale waxaa jira Somaliland iska jecel. Marka Hargeysuu tagaa, ayuu tagaa inta ayuu tegi jiray, Nairobi buu tagaa inta badan, laakiin Hargeysa marmar buu yimaadaa. Marka waxa uu tegey Jaamacadda Hargeysa. Waa Jaamacadda Hargeysa diinka haysta lowga af Ingiriiska ma yaqaan, may rumaysanaysa. Haddana af Ingiriiska ku hadlaya ninkii tolotolada hayay buu dhegeystay meesha. Marka wuxuu yidhi dee dad wanaagsan kama soo baxayaan ninkaas dadka uu macallinka ku yihi. Inaada xeeralyaha Somaliland waa xeer nin dee war nimanka maxkamadaha ka shaqeeya waa meesha ugu liidata wey. Dee dabeetana waxaa imanaysaa dowlad kastoo timaada dadkaasay dee adeegsanaysaa, way xirayaan. Haddii judiciaryguna uu kaa baaba'san yahay, dee dowladda ku shaqeyn mayso. Marka layaab male waa waxaan daawanaya ninka laga Caynaan doonaya magacaabo magaciisa, maxkamadaha wuxuu ka mid yahay xaakimada Somaliland. Dadkii lasoo taagay meesha nin baa wax lagu eedeeyey, xeeraalihii baa ku eedanaya meesha, isaguna xaakinkii dhegeysanaya. Dabeetana ninkii baa damcay inuu dee hadalku ka soo baxay dee isagoo wixii lagu eedeynaya intuu diiday. Aamus buu ku yidhi bastrio. Hadda waa judge fadhiya meesha weeye. Marka inaad dee aqoontiina muddo ciyaaraynaa waxbaa yaabin. Biliiskana waa la mid. Adduunka 4 bilood baa laga soo baxa boliiska. Adduunka police academy 4 months lagu dhigta ma jirta caalamka. Niman wax qorin oo wax akhriyin baa laga dhigayaa boliiska. Marka malolo waxba inaad ma waa mashaakilkeeda yeelanaysa waxan.
Aad ba maasanta Cusmaanow. War doob baynu soo dhawnaa, doob arooska, doob aroosow. De hadalba ma laba hadda intaynu garan u dhaaftay soma intaynu garana doob dhaaftay.
Waan ku salaamay adiga asxaabtaba, aad baan idin salaamayaa. Marka koowaad, mar labaadka markaan usoo daadego, wuxuu yidhi nin baa yidhi sheekadu berdaaliya ka weyn beernin leey. Warniyow, markaan eegay dhan walba, horta dowladdeennii way ku fashilantay dhammaan waxa la yidhaha arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha waxa ka taagan waxyaabo aan dee loo dulqaadan karin intii ay xukuumaddaasi joogtay sanad iyo dheeraadka ahayd. Waayo, bal waxaad isku soo geysaa dalka wixii mudaharaad ka dhacay, dhowr iyo 20 mudaharaad iyo kor u dhaafaysaa. Mudaharaadadaasina waa diido, shicibku waxbay diidan yihin. Ceerigaaba imisaa ka dhacay, Berbere imisaa ka dhacay, Burco imisaa ka dhacay, Hargeysa imise mudaharaad baa ka dhacay, Arabsiyo imisaa ka dhacay, Agabar imisaa ka dhacay, Allaybaday imisaa ka dhacay, Boorama imisaa ka dhacay, Saylac imisaa ka dhacay. Waxa kaloo aynu soo marnay midiyo xad dhaaf oo laysku dilayay, dadku isku leynayay, oo markaaba dadka naftu ka baxaysay. Amnigii horta faruu ka baxay, cid alle cid wax ka qabanaysa ma jir. Xadhigiina imiga tirabeel buu noqday. Dhalinyartii yarayda iska daaya, caawo waxaan arkayay Burciyo dhulkaa ka timid ee dee Hargeysa ku sugnayd, xumad bay haysaa caawa laga qoray, nin waliba gurigiisii kama soo baxayo. Kuwii kale dee iska badaa hadalkooda. Nin alla ninkii social mediaha ku jiray ee dee hadli jiray, ra'yigiisa cabiri jiray, waxa dee guryuhuy ku jiraan caawa iyo habeenadanba. Waddankii wuxuu marayaa car juuqdhe. Qodobka 32aad ee dastuurka meesha laga saarayba ee ra'yigaaga inaad cabiri kartaba, ood ku cabiri karta af, ood ku cabiri karta mudaharaad, ood ku cabiri karta maba jirto, totalis maba hadli kartid.
Shabakad wax la idhaa baa tahay haddii kale. Warniyow, dil fara badan oo xukuumaddu geysatay baa dalka ka dhacay, oo dad rayidaa la laayay oon hub sidan oon waxba sidan. Warniyow, sidan xukuumaddu arrimaha gudaha wax u wadaa horta waa si aan dee loo dulqaadan karin, waa si cid alla ciday la dagaalamaysana aan la garanayn. Cid ku mucaaridii ma jirto, cid xukuumadda ka soo horjeedaa ma jirto, cid ictiraafka ka soo horjeedaa ma jirto, cid horumarka ka soo horjeedaa ma jirto. Haddana waxaad moodaa xukuumaddii inay dadkeeda la dagaalamayso, moodaa xukuumaddii. Raalliga ahaada, lambar baa iga soo dhex galaa. Waxaad moodaa
War meel walbaaba kasoo horjeeda baa laleeyahay, maxaa?
Waan Cusmaan, waa ku salaamaya. Marka waxa weeye, haddana xukuumaddii iyadaa isku mucaarid oo is eryanaysa, iyadaa dadkii ka soo horjeeda, wax alla waxay la dagaalamaysana lama garanayo. Waxay noo sheegtay war feega oon wax alla wax ka jiraa jirin, dhan alla dhan loo qaadaana jirin. Waana sheekadani dee mar hore waa tiina soo martay ee Maxamed Kaahin halkaa la soo fadhiistay ee yidhi waxayna soo galay Soomaaliya qulqulaysa, waxaana waday Cabdiraxmaan Ciro iyaa ka mas-uula. Weliba anigu dhanka amniga iyo sirdoonka nin ku dheereeyaanahay, aada la ii dhegeysto iyuu inagu yidhi.
War maahe.
Dee waa sheekadani, waa may garatay, maalmuhu way isku eg yihiin. Marka warkan xukuumaddu wax alla wax ka jiraa ma jirto. Weliba ujeeddo gaar ah oo xaafadiina la hadal lagu lahaa bay ahayd. Waa warkii warkan ka horreeyey waxa loo dhiibay wasiirkii warfaafinta. Xaafadiina sidaa ku dhabaa la yidhi, waxaasi ma qaban, ma suurto gelayo, buuggaa waa la qabanaya. Wixii ka dhacay waa la ogaa, iscasilaadii ka dhacday waa la ogaa. Tanna wasiirka xaafadiisaa loogu dhiibayey warkan oo laga dhigayey shabakad oo laga dhigayey eeg ileen Maxamed Kaahinbo waa kan ka dhigayay Cabdiraxmaan Ciro nin ma garanaysa
Beenta maaha.
Ka mas'uula. Marka waxa weeye waa warfeega, waa wax aan waxba ka jirin. Xukuumaddu meel alla meelay qabsatay laadahay, meel alla meelay cuskato oo war xaqiiqa ah ay ummadda ugu soo gudbisay laadahay. Marka niyow, anigu waxaan soo jeedin lahaa, bal intee in leeg bay waxaani socon kartaa horta? Intee in leeg bay socon kartaa in ummadda san loo xidhxidho? Intee in leeg bay socon kartaa in ummadda laysku diro? Intee in leeg bay socon kartaa in shicibkii iyo ummaddii madaxweynahan loo dhaariyey ee loo doortay ay isku dirto, iyadu ay dadkii ay madaxda u ahayd xukuumaddan iyadu kala qayb qaybiso oo ay xaafad xaafad ka kala dhigto oo ay kolba laba xaafadood iska hor keento? Dee anuu dalkii meel loo wada garan maayo. Malolow, dalku dhinac alla dhinac uu socdo maba garanayno. Marka xaaladdu waa low sahal.
Dabaroos midaan
Malolow, waan soo celiyey.
Kugu daray qofkii la xidho, waxyaabaha aan Somaliland fahamsan waxa weeye, hal qof hadaad xidho, hal qof, wallahi caalamka waxay ka tahay waa minus, wax kaasii go'a weeye, ceeb kasii kordho weeye.
Aad iyo aad inaad eeg, qofka muwaadinkii xuquuq buu leeyahay, waddanka xuquuq buu ku leeyahay, dastuurkaa ilaaliyey, sharcigii qawaaniintaa ilaalinaya. Waxa weeye qofka muwaadinkii meel loo soo maruu leeyahay. Qofka muwaadinkiina dalku xaq buu ku leeyahay. Marka muwaadinku xaqii uu dalka ku lahaabaa meesha laga saaray. Waxaad arkaysaan dumar iyo reer iyo carruuro loo daadanayo oo si qafal xun loogu daadanayo, oo qofkii ood arkayso bal war marya aan gashto leh oo ma garanaysaa. Waxaanu leenahay hablo boolisa oo dumarka soo qaban kara. Rag baa loo dirayaa hubaysan, guryo carruura joogaan oo ma garanaysaa. Mushkuladaha noocaasi waa wax aan dee loo dul qaadan karin. Waa kicin bulsho.
War waa ceeb weeye, waxyaabahii naga hadhay weeye.
Marka Waxyaabaha aan arkayay habeen saddexaadkii, waxyaabaha Gabiley ka taagnaa, odayaal waaweyn bay xukuumaddu lacag u qaybinaysay lahayd. Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii qorshayntu joogay, agaasimayaal kale joogeen, xildhibaanna joogeen, lacagay xukuumaddu qaybinaysay. Iyadiibaa lacaga qaybinayso, lacagaana soo galay ilaa haddana Soomaaliya ka taagay oo lahayd ii hadla, oo lahayd inantaa fadeexadeeya, Oo lahayd Suldaan Xasan ka soo horjeesta oo arrinkiisaa dhaliila, oo lahayd ina Daarood la hadla oo dadka lacag kaga hadlinaysay. Waxyaabaha aan la qaadan karin ee caqliga bani'aadanku diidaya ee aad arkaysaa waxa ka mid ah Khaalid Bakayla ina yar basaasaya oo weliba miidiyaha ka duubaya oo le halkeed joogtaa, halkeed joogtaa, dee waan ku xidhayaa. Waa wax alla wuxuu dalka ka yahayna aanay jirin. Askari maaha, sirdoon maaha, nabadgelyo.
Wallaahi been baan moodayay markii hore. Waxaa iga yaabisay markaan arkay ninkii oo meesha.
Kii yaraabaa guriga ka soo bixi kari lahaa Khaalid Bakayle, markaasuu leeyahay halkaad joogto noo sheeg, dee waxaad samaysay waad ogtahay. War isagu maanu wallaahi dalku meel u socdo ma garanaya aanu niyo yaa. Marka waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu hadalkii uu lahaa haddii aan dib ugu noqdo, walaalow, wuxuu yidhi shabakad baa samaysantay. Wasiir, maxaad ka shaqaynaysay adigu? Maanad shaqadan lahayn intay shabakadu samaysmaysay?
Waa ku ceeboobay niyo nin waxaan nin Waxaan niyo markii horeba nin waxaan maaha u tababarana, waxaan maaha
Mee sirdoonkii dalka? Xukuumaddu arrinkan kamay fiirsan. Shaqadani maanay shaqadeedii ahayn. Muxuu ka shaqaynayaa wasiirka arrimaha guduhu? Muxuu ka shaqaynayaa sirdoonka dalku? Muxuu ka shaqaynayaa ciidanka nabadgelyadu? Markay shabakadu samaysmaysa halka la joogay, waa ayo shabakadu? Lacagtanina soo gashay halkay ka timid? Iyayse ku soo hagaagtay lacagtan loogu hagaagaya? May lacagta dadka usoo bandhigaan? Waxani waa majar habaabin lagu sharciyeysanayo xadhigga dadka.
Waa hadalkiina Kaahin waa
Marka waxa weeye de xadhigu halkii wuu dhaafay. Imiga inamo badan baa xidhan, nin askari ahaayoo laba xidiglaa baa xidhan, ku yaroo kaloo isna meesha Sultaan iskama jiidho la odhan jiro iska hadli jiray baa xidhan, kuwo kalaa lagu daba joogaa. Marka niyow arrimahan
Doobow, ninkii ina Dool, Axmed Dool, isaga laftigiisa ma raadis baa miyuu baxsadaa laleeyahay?
Waar waa lagu daba jiraa oo niman kale oo iyaguna Burco lafteeda qaar laga dhex raadinaya, hablihii niqaam bay suuqa ku dhex marayaanoo waxaan ku waa laysku daba jiraa malolo.
War oraadhe niyow, dee dadku waxay doonayaan dowladdu markaa inay idhahdaan no Israa'iil la garamayna, nagala taga baataajabaatine nacdal baa idinku taalin iyo wax astaqfir.
Marka waxa weeye
Wallahi waxaan u malaynaya dad dowladda ku dariyaa ku jira dadka dhaqanka meesha waxyaabaha arkaya imika haa.
Muhiimaddu waxay tahay xukuumaddu maxay ka faa'iideysaa arrimaha noocana? Inay dadka xidhxidho, inay dadka caburiso, inay xaafadaha iska hor keento, in shaqadii loo dirtay ay ka baydho. Xukuumaddu maxay ka faa'iideysaa? Qodobkan ugu jira iyadoo ay dantan ay leedahay waa maxay? Waxa weeye horta cid alla cid dadkan wax u tilmaanta lama ogola, ama dan reerkooda ha ka hadasho, ama xuquuq qofkani leeyahay ha ka hadlo, ama arrin kaloo siyaasiya ra'yigiisa ha ka dhiibtay. Horta cid hadasho lama ogola, waayo xukuumaddani mabay arag wax mucaarida. Arrinkanaa ku cusub, arrinkanaa ka degila. Xisbiyadii mucaaridku waa kuwan muxaafidka noqday ee shaqadan lahaa. Waayo mucaaridad haddaad maqasho waa halkaasaad xafajo ku leedahay iska bi.
Wallahi waa taga yaabisa wey.
Ciddii markaa waa Muraayadda ma jirto wax mucaaridad la yidhaha.
Joog joogba ma ahaba joog.
Waayo eg labadii xisbi mucaarid waa kuwan iyagu muxaafidka noqday. Marka waxa weeye xukuumaddani waxaanay arag baa cid ka daa iyo ka baydh tiraahda. Dadkii oo dhanba waxay u aragtaa cidda ra'yigeega dhiibata cadow bay u aragtaa, xagjir bay u aragtaa. Cid alla ciddii qaranka duminaysay ee hagardaaminaysayna waa kuwan Hargeysa maanta dhex cararaya, waa kuwan iyagii sirdoonka ee dadka raadinaya inamada basaasaya leh halkeed joogtaa, dee waan ku xidhayaa Khaalid Bakayle. Marka mucjisadu waxay tahay iyo arrimaha aan dadka ka daadegaynin, qof weligii qaranka aan maalin qura ka soo horjeedsan, maalin qurana aan Somaliland dhanna uga bixin, ayaa la leeyahay waa qaran dumis, waa aqoonsi diid.
Waar adiga laftaada silaali haddaad Meesha rajo ka leedahay inaad noqoto.
Waa sheeko. Marka wallaahi waa mushkilad. Dee intee in leeg bay socon kartaa marka arrintani? Dadka oo dhan jeelku ma wada qaadaya? Ma la wada xidi karaa dadka? Waa maya wey. Waxaan leeyahay marka xukuumadda, warniyow iscasila.
Iscasiloo ummaddan haddaad shaqadii laydiin dirtay u qaban kari weydeen, xilka iska dhiga, noqda dad dee dadka la siman. Ciddii markaa xilkan idinku dhaantay qaban karaysa wadi karasana iyadaa iman markaa. Haddii kaley noqotay, war ummaddan waa la idiin dhaariyey oo kitaab baad inaada rayaal laydinku dhaariyey, ee ummaddan shaqadii la idinku dirtay u qabta, u adeega. Dee sidani si maaha. Bal imiga isku soo wada gee, dalka oo dhan waa la wada yaaban yahay, dhan ay arrinku u socdo waa la garan laayay. Mudaharaadaa dhacaya, xaafadaa la isku dirayaa, halkan kale waa tan weli arrinkeedii xalba loo laayahay, Saylac iyo dee war anigu siday wax u socdaan ma garanayo, wallaahi bilaah. Maloolo, waan kuu soo celiyey. Odaygii waa mashquul baan malaynayaa. Cusmaanow.
Oo ku maqlaya, haa.
Maxaa ku
Wani anigu horta wax dee dadka waa la xiri karaa, waxba maaha, laakiin xarigan haddii dadku dowladdu ay caadaysato dadkan la iska xidhxidho niyo fadxumo waxaan ahayn kama qaado. Imika sanad kasta de waddamada wax isku dhaafay, waxaan imika Somaliland lagu xayeysiiya wax kale ma waa nidaamka dimuqraadiga ee dadku ay madax bannaan yihiin inay hadlaan. Haddiise dadkan la xirxiraya maalin walba ay dhacdo, waxaan waa la qoraya maalin walba. Sanadkii dambe waxaa dhici doonta sanad kasta markuu dhamaado waxaa la odhanaya Somaliland 200 qof baa lagu xiray xorriyatul qowl. Dee waxay sii noqonaysaa sumcad darriyo, ceeb dowladna usoo kordha, dalkeena usoo kordha. Waxaanu dee ummadda ugu faanaa ma jirto. Dimuqraadiyadduna maaha hadda doorasho keliya maaha, oo dadka xaqooda ixtiraamto waa ee dee muhiimadda koowaada. Iminka gabadhii maalintii inta la xidho baan dhegeystay. Dee waxaas wax maaha, inan qof iska kaftamayo oo aqoonsi maxay tiri naclabaysan, waxaas waa caadi wey. Influence qof ku leedahayna ma jirto, dee bulshadana cidi aragtidooda wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waxyaabaha lala dagaalamay security la dagaalamaan waa dadka influence kale ee bini'aadanka dee kaa soo horjeedin kara wey, ama dee si diiniya ama si qabiiliya ummadda iskaga horkeeni kara. Laakiin in la yaro TikToker ni waa ismacdarray u tahay dowladda waxyaabahaas oo kale. Ma garanay ciday dee la tashadaan, laakiin mooyaane waxaan rajeynayna Ilaahay in ay sidan dhaamaan, sidan ay dhaamaan baan rajeynayna. Inkastoo dee waxa meesha maraya markaad aragto waxaad soconaysaa niyow nimanka niman wanaag ugu talagalay maaha. Se u ducaynayna wax kalaan samayna ma jirtee, laakiin ceeb waa xarigaa laga qaadaa. Waa day maqlayaan, wallaahi ceeb waxaan haynana ka qaaday. Xarigu waxa ugu xun weeye ee dowlad leedahay wey. Qof markaad xidhayso
Laakiin Cusmaanow, adiga maxay kula tahay? Dowladdu way og tahay dadku inay de reygooda cabiraan. Aqoonsiga Somalilandna dadka reer Somaliland 99.99% haddaanay 100% ahayn ba actually aqoonsiga cid diidan maynu arag oo dad diidan ma jiraan. Marka dowladdu xagee ka fikiraysaa? Ma waxay is leedahay xataa waddankan Israa'iil, inkastoo isagu dee wuxuu doono uu qabtaba oo sharciga adduunkuba aanu qaban marka runta la doonayo, haddana dee waddanka gudihiisa isagu dee dimuqraadiyad buu ku dhaqmaa, free of speech baa jira. Dee waa xagga dimuqraadiyadda iyo dee waa iska reer galbeedun, waddan iska reer galbeed kale weyn mogta. Inkastoo reer galbeedka laftigooda dee 100% dimuqraadi ahayn oo dee laftigeena ay noo xamireen, haddana dowladdu maxay isleedahay? Maxay waxaan ka wadaa inay dadka xidho, inay qofkii hadlaba xidho, inay tiraahdo waxaa lama samayn karo, aqoonsigoodu waa arrin, waana runteeda aqoonsigu dee muhiim weeyaan. Laakiin dastuurka iminka haddaynu dastuurka eegno, ninka la idhaahdo Cusmaanow, dastuurka muxuu leeyahay? Qodobka 32aad wuxuu leeyahay xorriyadda maxay ahayd ka mid ahayd? Waa qodobka 32aad weeyaan.
Xorriyatul qowlka.
Waa xorriyadda banaanbaxa, rayi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale. Muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu rayigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xor u yahay in uu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Marka hadduu dastuurkuba uu damaanad qaaday, Cusmaan, uu dowladdu maxay ka fikeraysaa markaa?
Wani maalku way waxaan filayaa sumcadeedu ma fiicne. Waxaan kuu sheegaya walaal, maanta inagu laftiina inayna ku baraarugin waxan oo kaliya. Hargeysa waxaa dhacda, nin baa oday baa inankiisa xidhaya, halkaas la maraya. Waxaa lagu leeyahay ninkaas waxbuu siin waayay, wuu xidhaya. Nin baa lacag lagu yeelanaya jeel ku jiray 4 sano, 5 sannadood. Waxaas meel sharciga ka jirtaa ma jirto. Marka nin
Maya, arrinta dadka la xidha ayay haddii ay qof ama arrin madaniya ay tahay ama laba qof oo isku dhacay, taasi waynu fahmi karnaa. Laakiin arrinta aqoonsiga keentay ee dee Israa'iilna aqoonsatay iyo dadkan cudurdaarka loo samaynayo iyo sharikadan ay ku sheegeen magaca ay ku sheegeen ay yidhahdeen waa sharikad macnuuniyada ma yidhahdeen?
War inaad ninkan uu iska
Maxay yidhahdeen? Xasaabiyada ma yidhahdeen?
Iska wuxuu sharikad isku xidhanoo dee lacag soo siiyey buu yidhi. Waa iska
Ha, oo Xasan Sheekhna uu loo adeegsaday waa su'aal ku dhigay. Okay, waxaanoo mushkilada ah haddii qof uu iminka ka soo qaad uu dee qofku waa macsuun oo dee bilaadan weyn mogta, haddii qof dembi galo waaran baa loo soo jari karaa, maxkamadda kaale baa la odhan karaa ama saldhigga booliiska, qofkii waa la qaban karaa, su'aala la weydiin karaa, waa la xidi karaa, dabeetana dacwadii waa la soo oogi karaa, dabeetana maxkamadda la iman karaa, dabeetna maxkamadda marka la yimaado dee qofkii wuu isdifaacayaa, dabeetana ama waa lagu helay ama waa lagu waayey, simple, oo dastuurka dee ku salaysan tahay oo waa arrin qodob dastuuri ah. Okay, laakiin dadka imika waa la iska xidhayaa dee imika dadkii xawayaan oo kale laga dhigtay ba. Dad bini'aadana waaba moodid. Hebel soo qaba, heblaayo soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba. Oo dhow waxaa lagu leeyahay 7 cisho xalaalayna jeel ah. What the heck is this, man? Cusmaano.
Malolo 2005 waxaan filaya inuu ahaa 5kii baa 6, waxaa jira sharci baa jira baarlamaankeenu baneeyey oo ah qofka national security halis gelinaya in iyadoo oon loo soo marin procedure caadiga ahaa degdeg loo xiri karo, laakiin waxaa la hayn karaa oo keliya waa 48 saacadood, 48 hours. Nimanku sharcigaasi abuse garaynaya haddaba oo dee adeegsanaya. Marka niyow ceeb baa meeshan ceeb waxaan ahayn kama arkayna. Waa wax mid kale dee qofku waa saa'il maaha, saa'il maaha. Qof Somaliland buu diidi karaa jiritaankeeda, ma karaa maaha inaad diido Somaliland jiritaankeeda. Waa saa'il, waa wax kalaba. Sharci Somaliland odhanaya ninka Somaliland diida waa dambiile, meel ay ku taalo ma jirto shuruucdeena iyo dastuurkeena toona. Marka inaad waxaan aynu de sheeganayno iyo waxaan ku dhaqmayno, waxaan u aan aaminsanaynaa xaqiiqada jirta waxa weeye waa nin dadkeenu dee cilmi fogna ma lihin. Kalitaliskii aynu maxaa siyaay waddanka ka tegin waxyaabaha waxaweye goos baa waa gooskii naga tegey waxna kamid yihiin. Iminka ninka haysta ma taqaanaa security Somaliland haysta? Ya, waxba kuma ahayn madaxa kugu xidho. Ha, waa sidii baqasho kale wey. Wax alla waxay ku tahay ma jirtin ku xidho. Wadamada kalitaliska waxa lagu gartaa ninka xeeladaha waddanka haysta magaciisa lama yaqaan. Walow ma taqaan xeeladaha guud ee Somaliland? Walow ma maqashaa?
Si fiican, Cusmaan.
Magaciisa ma taqaanaa ninka attorney general?
Xeeralyaha guud miyaa?
Ha, attorney general adduunka oo dhan. Attorney general waa caan wey adduunka oo dhan. Waa ninka dowladda wada weeye iyo wasiirka cadaaladdu. Somaliland taqaanaa ma jirta inaada. Waxaana maxaa keenaya? Waxaa keenaya nidaamkiina kalitalisnimo, yani dictatorship fara badan baa nidaamkeena ku jirta. Xeraalyaha guud waa ninka qof kasta xiri kara waddanka jooga intuu soo dacweeyo, biliiska tagaya, biliiskuna ay amarkiisa qaataan. Somaliland waa opposite. Waxaa kusoo xidhaya ninka haysta CID, waxaa kusoo xidhaya ninka haysta NSS. Marka niyahow, nidaamkiina oo dhan khaldan. Ilaahay inoo sahlo. Waa dadka ka duwan baynu u baahan nahay oo dee shuruucdii caalamka fahamsan, Fahamsan keliya ma ixtiraamaya dee qofka haddaan sharci kasta qoran kartaa, ku qoran kartaa bugta, laakiin haddaan ixtiraamaynin dee waa dadka Ethiopia noqonaysa madaxweynuhu 98% isku dooranaya. Marka nin Allah sahlo, waa kalitalisnimo weyn baa ku jirta nidaamkeena. Taasina dee dadka wax barta, noloshiina isbedesha, dad soo baxo oo waxaan fahamsan oo ixtiraamaya inaynu helin mooye dowladnimo wanaagsan meelayn. Imika maalintii dhawaatuu hadlay ninkii wasiirka guduhu, wuxuu yidhi shabakad baa jirta. Warniyo waa dhaleecayn aad u weyn wey. Dadkaa xiran wuxuu ku eedeeyey dembi aad u weyn wey. Haddii dadka dembi lagu waayo, isagaa dembiile ah. Waa in dad yani dee adduunka oo dhan dee iskarayaan wey. Noloshooda wuxuu ka dhigay dad basaasiina oo dee iminka kale ay isqabsadaan, inantaa waxay dhasho ama ninkaas wuxuu dhalo, adaa hooyadaadii basaasada ahayd wasbu ku oranaya. U burburiyey, character assassination weyn buu ku sameeyey dadka xidhan. Laakiin dee aawa ciddii waxaan ka jawaabaya iska marka nin yahow Ilaahay.
Aad baad
Cismaan waa mahadsan. Cismaan waa mahadsan, meel fiican dhigtay. Waniyow doobka iyo soo dhawaada dhammaan. Mustafa aan arkayaa, Mustafa oo soo dhawow, iyo Cabdi iyo Cabdiraxmaan. Ninkaas waa kuma? Waa Cabdiraxmaan. War waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan oo maanta dee miss callka waan arkay, waan mashquulsan. Nin Cabdiraxmaan nin odayba. Cabdiraxmaan salaam gudoomiye, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Niyow idaacaddu mar dhexda ahayd waa ninkii afar saddex jeer bay naga xidhantay. Wax siyaba dadka ma arkaayo, mar way naga duula adu hawl way yaree badnaayeen mogta qolayna soo boqotan filaya. Ramadaan taana kaa xishoon maayaan. Hataa Ramadaan taasi soo boqonayaan mogta. Dee mala waxay diidan yihiin mala dadka badana la xidhay Somaliland. Dee ma annaga xidhnay, iyagaa xidhay.
Antisemitic.
Dadka xidhan lahayn.
Antisemitic waa bilowday, jooji.
Antisemitic dee ma Somaliland baa antisemitic noqonaysa? Antisemitic maxaa iyo waxaas? War niyo, war waxaan niyo waxaan ka baqayaa dadka inay dadka ka hor keenaan, yidhahdaan niyow nagalaba taga niyo waxiinan dadku waa taqaanaa. Dadkeenu inta badan ma jeclo waxa maaragtay dee nagala taga, kelmadiina ay ku daraan, kelmadiina ay ku daraan mogti hadda ay ku dhuftay. Anaabay qaba, anaaba lay xidhi doonaa Cismaanow, anaaba lay xidhi doonaa.
Saasay ku socota. Saasay ku socotaa haddaan ka leedahay gaabsa gaabsa.
Ah, wallahi dhibaato. War waad mahadsantay. War Cismaan waa mahadsantay. War Mustafe, war Mustafa, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Mustafa, dee meel laga hadlaa ma jirtee, maxaad odhanaysaa talo, Mustafa?
Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Inkastoon shaqayr ku yar jiray gee raalli haado oo ma garanaysaa.
Haddaan hadli karin, haddaan hadli karin iska caadi, haddaan hadashida dhibaato wala meel wax shaqada.
Laba kelmadood baan sii odhan, laakiin wayna dhegeysanayaa ilaaduu 15 mir ka bacdi baan markaa maxaa la dhahaa boosii gelayaa, in nus saacihii aan gelayaa, markaa waqti kama leh. Laakiin labada kelmadood ku diri lahaan waxa weeyaan now dee horta maxaa la yidhahdaa, ciwaanka markan eego, ma garanaysaa, more arrests in Somaliland, free of speechka iyo expressionkii iyo opinionkii dadka. Dee no waxaasi horta way nagu sii badanaya iminka. Waxaaban anu waama fajaxsanoo dee telefoonkuna way igama go'ayo dhinacii dalkii, ma garanaysaa, labada dhinacba waan ka warhayaa. De markaa waynaloo soo gudagalay si fiican ba weliba inalooga soo gudagalay. Anigu ma garanaysaa waxba qarqarin maayo. Subeer Awal baa cadow lagu soo duulay, waana sankaana nalaga marmarinaya, waa nala qasbayaa, waa nala xalxantaynayaa inaan hindhisno waxaba aan kala kicina la doonaya. Wax allo wax macnale oo maanta aanu ku sheegno waxa sababta aarsiga iyo ma garanaysaa cilqabkaasi u socdaa ma garanayno, aan ahayn ma garanaysaa sheeke ciyaalnimo iyo ma garanaysaa xifaaltan aan macno keenayn oo dee bahalka marka laysku dhaariyo ee dee laissalaame la kala dhaqaaqo, dee waxaa intaasaa lagu kala tegi jiro. Dee wixii kambeynka dee way tegeen baa lais odhan jiray. Marka dee aarsigan iyo waxaan iskumaynu aqoon dowladihii hore, laakiin tani waxay noqotayba dee sheekadii saylada iyo dee ma garanaysaa hilibkii iyo dee faashtii laisla daba yaacayuu madaxtooyadii noola soo galeen. Marka wixiibaba dee aanay malaha wixii 40-ka sano ay tirsanayeen ayaa iminka dee ka soo muuqato. Wax wal oo laabtooda ku jirayba dee macnihii waa kuwa ay ka butaacayso inuu dhinac walba ka arkano. Bal iminka waxa naga yaabiyey maanta laysoo sheegayay, caqligeyga weli aalaan ka dhaadhici la oo ma garanaysaa kii yaraaye, maxaa la dhahaa, Jibriil Abakore ina Daarood, maxaa la dhahaa, ilaaliyaha ahaa ag taagnaay, dee shaqadiisa gudanayay, midda kalena wakaalad buu shaqaynayay, ay ayar la iska soo xoreeyo oo ma garanaysaa inta la soo mijaxaabiyo oo la keenay meeshii CID da.
Xertii kalena xertan anugu dee horta anugu inta badanba maba dhegdhegeystaan dadkani waxay igu yihiinba aniga, ma garanaysaa, inay khiyaali iyo ruwaayad iyo ismadadaalis iyo waxaa ku jireen. Laakiin markan deep down u, ma garanaysaa, informationkooda u baarbaaray, waa rag ajendahoodu si fiican u socdo, waa rag ma garanaysaa, si fiican loo soo edbiyey. Weligoodba siday doonaan isku yeelyeelaan, amba mar, ma garanaysaa, iskaga kaa dhigaan maxaa la idhahdaa, patriots, mar ha iskaga kaa dhigaan, ma garanaysaa, treason ha sameeyaan oo cadow kalkaal ha kuu noqdaan, mar anything ha kuu sameeyaan, laakiin ajendahoodu iyo, ma garanaysaa, visionkoodu sida ay ugu talagaleen buu u socdaa. Waa rag, ma garanaysaa, weliba raggan ka hadlaya waxa weeyaan raggan, maxaa la idhaha, kii Bakayla iyo waxan ay ku sheegayeen iyo kan kale Hargeysa, ma garanaysaa, dadka ku xidhxidhaya. Waa rag, ma garanaysaa, ajandihii Fahad Yaasiin, filmaantii Fahad Yaasiin bugaagta ugu soo qorqori jiray ayaa maanta 2026 Hargeysa laga dhex wadaa. Waa sheekadii Afisyooni, project Afisyooni baa ka dhex socda. Koox yaroo madaxtooyada dhex fadhidaana way kula socotaa. Markaa meeshii waa la isku wada gacan jiraa. Marka ma garanaysaa, waxaad odhan karaysaa waa deep state baaba ka dhex jiraba dowladdii laftigeediiba. Marka dowladdan anagu ma garanano wixii la doortay, wixii vote-ka loo dhiibay ma garanayno, ninkaasi wuxuu ku dhaartay ma garanayno, laakiin anagu midun baynu garanaynaa oo ah wax alla wixii hoostiisa ka dhaca, wax alla wixii isagaa ka hoos yimaada, amba mid yaro madaxtooye u dhiibtay oo ha sameeyo, ama mid kaloo taliya u ah ha sameeyo, amba mid wasiir arrimo gudeed ha sameeyo, we don't care. Annagu isaga saaxiibkayaga, ma garanaysaa, faleebada ku socda waanu ka warhaynaa warkiisa. Wax alla waxa uu sameeyey isagay tunkiisatay. Wallaahi bilaahi tallaahi nin boqolaa lagaga tagay. Wax alla wuxuu sameeyey isagay tunkiisatay. Welibana iminka siday u sii eegtay damiinnimadiisa iyo ka aamusnaantiisaasi waxay ambaha kula socda ama yaanu kula socon. Annaga ma nihin rabbigii qulubtooda ku dhex jiray, ma nihin, laakiin saansaantan wax walba ka arkaynaa. Amba kula soco amba ha kula socon, adiga, ma garanaysaa, wax walba mas'uulka, adaa kutub ugu dhaartay, adaa 40 lagugu sameeyey, adaa xil lagugu wareejiyey, adaa dhiigga dheecaan wixii la soo maray 40 years, generation after generation la soo dhisayay, buulashii gacmaha lagaaga riday, cashuurtii tamaandhooyinka. Maanta marka amba ku ciyaar amba ha ku ciyaarin, amba sii ololi amba ha sii ololin, amba, ma garanaysaa, dhinaca galbeed iyo bariba sidaa ugu ololi, gudihii Hargeysa, Hargeysa ha ka dhex bilaa, Hargeysadeede waa shacabkii ha ka dhex bilaabmataankuuli, ma garanaysaa, iyo saldhiggii hoose ha ka dhex bilaabmataankuuli, siday doonaysa wada. Laakiin tunkaaga walaa Finland baanad ku nabadgelin, walaa Hargeysaanad ku nabadgeli doon, oo generation to generation aday ku daba ooli jirtaa. Waxay noqotay in isbedelku iman.
Mustafaw, Adaa ku haystee su-aal baan kuu
Ayaanan kala iloobin yarsi kelmadaas waa yar dhamay camoy shukran. Waxaa jirta iminka
Laakiin Mustafa uu dacwadii ma qortay dee?
Absolute oo annagu kama sheekaynay. Iyaga way faataabakleeyaan, iyagu way qaylqayliyaan, iyagu welibana Maloolow horta waa inaan mar baynu si fiican u wada hadlayo, ma garanaysaa, communiquegeenu waynu ilbaxbaynu inagu.
Ha. Maya, MD-ga xagga WhatsApp-ada iyo hawlaha igu soo igu soo yes.
Exactly, that's what I'm saying. Exactly. Laakiin waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, annagu ma baqbaqlayno, annagu maryahana ma dhigano, ilaahayna ma cayno, diinna kama cayno, ma garanaysa, nasabiyadna kama baxno. Waxayaga ayar baanu ku dhammaysanaa, waxayaga caalami jin iyo jaan oo meedhanna waa isku kaaya arkaan. Cadaaladana sida ugu wanaagsan baan ugala go'aynaa, amba Yurub ha noqoto, amba dalkii ha noqoto, amba tii uu doonayo ay dee farfadhayaan ha noqotee, taa laftigeeda waanu naqaanaa sida looga idhaqaan oo dal ilaahayba wuxuu na dhig. Ilaaha raxmaanka waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu na dhigayba labadii afeed, ma garanaysaa, maceeshada ka ahayd gal bari iyo galbeedba. Marka sida doonaysa ciyaarta u dhig, aday kubaddu maanta ku hoos taala. Maanta Muusaad ku barbarootanti iyo Muusaad ku wareegeysatid midna ma joogo. Amba waxa doontid dheh, waa kii habeen madow halkaa kaaga dhaqaaqa, amba sida doontid uu la qayl. Laakiin waxay maanta maraysaa maxaastii way soo dhaaftay, waxay maraysaa maxaa la idhahdaa, shaararkii iyo dharkii aan xidhnay bay maraysaa iminka. Way soo dhaaftay dumarkii in la jiijiito iyo maryahoodii in lagu dhegdhegay iyo waxay maraysaa, ma garanaysaa, qolqolkii bay maraysaa. Markaa tani ilaahay noomu dhalin inaan dayuus noqono, wallaahi inaanaanu dayuus ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi hiddana inaanaanu lahayn. Marka haddaad dayuusnimo nagu baadhbaadhaysid, waad naga heli doontaa gacanta aad doonaysid.
Taasina waa xaggeeda oo dee hadduu doonayo, ma garanaysaa, halkii Faysal Cali Waraabaaba halkaa ka boorin jiray oo isagu de wixiisa wax cadaali lahaayeen. Waxaanu kala xidhi doonaa sooma iyagu ku barooran jireen labada broke ay odhan jireen. Annagaa tii dhabtii u samayn doona haddaba. Annagu weliba jabhad buureed ma samaysana, jabhad beriyeed baanu samaysan doonaa oo nooc walba leh, ma garanaysaa? Marka waa san u arkayno no dabun bay ku dul ololaysaa, maba garanaya horta wax walbaaba waxba loo eegaya faa'iidaday ku qabaan baanan weli alaan fahansanayn oo macnahan alla macan xaggay bal ku socoto ay isku qasbayso ay isku maqiiqayso ayaananu fahmi laanay. Ilaa waxbaa asbaabaa jira. Markii hore waxbaabanu kugu cudurdaarayna, okay, kursi buu ku socdaa, okay, 40 years bay xagga ka meeraysanaya, okay, xaggan bay waxan ka soo dhaceen, okay, whatever waxay doontaana sheegtaane, cuqdadii baa qanjaha buuxisay, but at least ha ku nasta, bal ha ku qaboobaana u dhiiba. Macala annaga iyagii baa isku kaa kala qaybna sida adigu kursigii u timaatay oon annaga iyagii baa isku meeraysanay. Markan wixii oo dhan la aamusnay, welibana taana kugu sii darnay wax 40 sano rag xiniyo iyo dhiigii dhacaanba usoo boorinayeen oo adduun gaal iyo jinni baanu san kaga qasbaynay ayaa gacanta lagu dhiibay. Wax waloo Ilaahay kuusii barakeeyey, markaasuu haddana Ilaahay nimcadii kugu sii tuulo, shacabkii dhanaayad adigu isku dhex dirtay baa Ilaahay ku miday. Aqoonsiga waa kan, waa laguu soo dhiiday, waa lagu soo kursi aayar baa koob lagugu dhiibay. Waa midayntii dowlad soo martay dalka ilaa ka soo bilow SNM-ta ku macalaayo raggii dhiigooga daadinayay waxay u midaysnaayeen waa noo kow labadii bilood oo ugu horeysa dadku dowladdani. Haddana dowlad yadii fidmo aloola yadii balaayo uun ka dhex abuur macnihi aaban jecla no malaha allergic bay ku qabaanba nabadda iyo wanaagga iyo kalgacaylka oo dadkani waxaan wuxood yahayn baanu ku qasbaynaa. Marka siday doonayaan waxa weeyaan dee inay tii monkey boxkii uu sheegayey, ma garanaysaa, monkey businesskii ay sheegayeen uun inaan loo kula dee walaaqano. Taasina waa tii lagu kala tegayay. Marka hadde amba kuwii ma garanaysaa, dee dacwadii dee ma garanaysaa waxaan oo dhan noo keentay baa dee afgarani oo wixii ay malmalaaqi jirtay ba si uu la imani oo iyadaa dee intay reerahoodii waa kuwa imikaba isku yeedhanaya intay dhinac u baxaan ayay dee si ragga bal waxaan la talino ay qabani amba dee waanu qasbanaano Cali iyo jinna qaban maayaan hadhow toole oo waanu isgaranaynaa innagu. Tii waxay ku noqonaya afaraad bay ku noqonaya 99aad oo halkii unbay ka bilaabmay, meel kalena imika naguma wadwadid. Halkii ka soo bilaabmataana waa halka aad imika firfirayso een waxba laga ehelin. Maraad dhulalkayagii rag diimahayagii doofaarradayadu aanay wada daaqin aad noo soo magacowdid, maraad dhulalkayagi nagu dulmaamishid, maraad ku baayac mushtaraysid, ma garanaysaa, risqii dhulkayaga. Waanu aamusanay intaa qaran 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 qarantun bay nagaga dhigtay. Qarankan iyo wanaagganba waa waxa faduusha na geliyeyba. Marka hadday imika tan kusii socoto laba midun bay noqoni: amba adigaa dee, ma garanaysaa, qaadani mas-uuliyaddaad qaatay ee kutubkaad ku dhaaranoo garan qiyamkeeda, amba wallaahi bilaahi tallaahi tii adeerkaa ku dhacdunba kaala dhici oo kaba la'aantii iyo kaba kuleylkii aad kala ba. Welibana isagu nin ragu lahaayo xilyihiis iyo caqligeed iyo jabhadeediiba loo oo adduunyada gees ka gees kala soo jahaatamay. Adigu xaggee faleebaad meelaha lagugu jiidi oo waynu isgaranaynaa, wax badanna sheegna waa laga fiican yahay. Marka dacwooyinkan ku hoos cararaya amba meeshay kugu gubiyo waanu arkaynaa siday kugu wadaan, amba dee saa ragga ayaad go'aan qaadanoo qalinkaa aad, ma garanaysaa, lagugu dul maamulayo ayaad si ragga adigu adu noqoni, ma garanaysaa, nin u madax bannaan oo go'aankiisa iyo qowlkiisa leh, hadhow toolena mas-uuliyaddeeda qaadi karaya wuxuu qaraarkeeda qaatay. Laakiin kumaan war haynin iyo dimented buu ahaa iyo buug baan ka qorayaa iyo sheekada anagu ma doonayna. Filinkaa horeaan u soo aragnay iyo inan baa, ma garanaysaa, icaydayoon ereryanaya iyo naan waar filimaantan waana in adeerno. Dadkani waa sidee in adeer waxaanay wixii Xirsi noo jilayin maanahayn, in Xaashi wuxuu noo warwareejinayin maanahayn, waxan tii unbaa imikana waano. Ilaahay yaqaana dadkayga naga afkarta dadkaygii wallaahi waanu yaabanay waxaanu ka dhidhaamo.
Laakiin Mustafow, adigu markaad iminka eegtid dowladda, maxay kula tahay? Maxay ka fikiraysaa iminka Somaliland oo kale? Dee dadku way hadlaan, waxbay dhaliilaan, mucaarad bay leedahay, mucaaradku leysan bay leeyihiin, waxbay dee shaqadoodu waxa weeyaan ba inay Dowladda dee dhaliilaan. Hadda adiga wax fiican samayso, inay yidhahdaan waxaa fiican iyo waxbaa siyan iyo something is not right. Marka dee inaguna waxaan iska nahay waddan iska dimuqraadiya, dee qabiilkiina wuu jiraayo, arrinta qabiilkuna arrin weyn weeya laftigeedu. Laakiin dowladda dee dadka shakhsiyaadka dowladda rangaraya, madaxweynaha iyo dee wasiirka arrimaha gudaha, ma wada confuse bay noqdeen sida madaxweynaha oo kale, mise maxaa siya, maxay isleeyihin qiyaastii, maxay isleeyihin dadku haddii dadka la dhibaateeyo oo la xidhxidho oo la dhibaateeyo, ma waxay isleeyihiin wanaag baa imanaya miyaa talo, Mustafa?
No, horta waxaan la yaabanay, walaal, waa question, su-aasha way iska weydiiyey dhinacyo badan. Jawaabta aniga ii soo baxda waxay noqotay, ma garanaysaa, inay dowladda laftigeedu horta iyadu dhinacna kala socoto, dhinacna iyadu giraan isku meeraysantay, dhinacna iyadu balaayo samay abuurato, kabacdina ay xal weydo. Macnihii saddexdiiba iyadaa ka mas-uula. Kow tu afaraadna way ku jirtaa inuu anigu u arko iminka in lagu marmarsiyoonayo amba lagu, ma garanaysaa, laysku hoos qarinayo daah ah aqoonsi oo xuquuqdii dadka lagu duminayo. Taa afaraadna waa helay oo iyadana waa aad baan u rogrogay, laakiin waan arkayaaba de oo taa dee Ramax inoogaga khudbadaynayebe intuu Burco inoo soo dhex fadhiistay in yidhi waanu xidha aaryaa Ilaahay yaqaana arrinaa xilkaaga maad iska haysanuun, waxa aad nala soo hoos cararaysa maad naga dayn, iyo kuwii kale dee xartan dhana wada nafaqada aqoonsiga. Wallahi maxay waar kun aqoonsi waar maad jannada imika lugta la geshid. Dimuqraadiyadda waxay sheegaysaa inaan taa dhaleecaan karayn oon xuquuqda ay xaqa u lehay, constitutionkayga ay siisay. Macalaa wax wanaagsan samee adu, macalaa dhinaca wanaagga haddaynu ka eegno, wayn isku wada wanaagsan oo dadkeenu heerka sidaaba uma dhisnaba inaan mar walba xumaanu ka sheekayno, umaba dhisnaba. Hadday taa u dhisannay 40-ka sanaba heerka iminka kumaynu soo gaarna, dowladdan baynu ololin lahayn oo sidaa, ma garanaysaa, giraanta Laascaanood kale aynu ka dhigi lahayn oonu odhan lahayn, ma garanaysaa, adeer, amba aanu wada faa'iidno dee amba ina kala kaxeeya. Laakiin wayn isku samranay, samirkeedaan lahayn, kalgacaylkeedaan lahayn. Dadkani waa dadkan dowladdan, dadkan baa keenay, dadkan baa wax ka dhigay, dadkan bay heerkan kusoo gaadhay, dadkan baa tamaandhada islaanta yar ee cadceedda la taagani ay, ma garanaysaa, sawirkeeda ay leedahay iyo, ma garanaysaa, iyo xamdiga ay rabbigeed ku xamdan, barakaduba halkan bay ka timi. Laakiin waxaad u aragtaaba inay dowladdiiba intan u aragtayba tareedhba oo dowladdiiba aanay garanayn kow positionkay taagantay, laba aanay garanayn, ma garanaysaa, qiyamka iyo kutubkay martay iyo mas-uuliyadda la siiyey inta leegtay iyo hef iyo maxaa la idhahdaa, maaska ku dhex jira hefiga ah ee ku dhex jira ay mas-uuliyaddaasi ay tahay ay qaaday. Saddex, aan garanay xirfadeediiba, maba laba xirfadeediiba. Annagu dee kumaan wey imikada laftigeeda in xaajigan loo magacaabay Israa'iil position dadkeena de ma markaa dowlad imika laba regime baa isbedelayaan imika nidhaa markaa oo projectii hore kan dambe uu soco, anoo welibana Kulmiye ah sidaan kule looma baahna cabinetkan ma garanaysa war macalaa 8 bil iska daa, 6 bilood baa reshuffle wax lagu sameeya, 1.5 year baa la maraya lagu discuss garaynaya aan la garanaynin walba positionkiisu xagga ah maha, ma garanaysaa, xirfadeedii lama laha. Nin walbaaba oxymorian buu ku yahay kursigu fadhiyo. Mid baa lagu leeyahay, ma garanaysaa, nurse buu yihi, laakiin waa wasiirnimo dimada. Mid baa lagu leeyahay intelligent buu qaabilsan yahay, haddana waa maaliyad baa lagu dhiibaya. Mid baa kan kale lagu odhanaya, haddana wax kale loogu dhiib. Oo maxaa, waa maxay waxaan oo dhan? Xagee ka timid dhibtu? Maxay ka timid? Xirfadeedii iyo positionkeedii iyo qiyamkeedii waxa la isku geeyaa ma jiro. Waxa la isku geeyaa hebelow ma ka afweyntay kan kale, ma ka fataalsantay kan kale, ma kaga qaylo dheertay shacabka kan kale, ma ka bahalaysan tahay. Macnihii waa jeeb iyo carab iyo waxbaa la isu soo gashaday iyo, ma garanaysaa, campaign baan kan kusoo galay iyo 30,000 oo dollar buu halkan ka soo geliyey iyo waa waxa weeyaan waa the same old kelmada cayana dhadan diidanay. Waa ciyaartii caqli darada ahayd xooluhu aanay sameynaynin 90-kii iyo 60-kii la isticmaalayay. 2026 kuma shaqaynayso, ciyaar awoogay kusoo shaqayn weyda. Marka dowladdan maanta waxaan u arkaynaa dhinac walba waa dowlad ka habaaran. Kuwii hore waxbaaban oo excuse u samayn lahayn. Cabinetkeedu way xun tahay. Horta bal joog baa generals baan wada ka dhigay. Tii localka way ka xumaatay, tii dibadda way ka xumaatay.
Tii maxaa la idhaha madaxtooyada laftigeeda way ku xumaatay. War wax kale iska daaya, macalaa tii media ayaanad qof dhammaystiran oo positionka media intuu soo fadhiista saa uga go'aan bixin karaya aanu jirin, oo maalin walba kelmad nooc kalaabaa lagula hadlaya. Mar waxaa lagu leeyahay waa unratified union, mar waxaa lagu leeyahay magaranaysa 91 ban xornimo la soo noqday, qadaadweynka la soo noqday. Mar lamaba garanayo wax lagu doodayba, qadiyadii baaban la garanaynba. Dad waa jiraan xirfadda.
La la laakiin haddii laydhaa aqoonsaday, maxaa inaga qadiyadda meelnu ka bixin ba laydhaba aqoonsaday?
Mee Aan ka baxno, laakiin waa sidii wax loo kala iibinaya boosi qof khaliya maaha. Halkii inante aqoonsiga nacdalay masharun buu nagu soo kordhiyey, macnihii maanu khayr baba soo kordhin.
Aqoonsigii Kelmadii aad ku dartay, kelmadii laynaga raacay.
Xormaanoon nahayn waa ku sidee baalkuu nacdalan yihi haddaanu nacdan lahayn.
War Nacdalagana de haye inaga de.
Haddaanu nacdan lahayn qabri hoostii kamaanu soo fadhneen oo nooc walba inoo mugeeyeen. Marka anuu reer Banu Israa'iil, astaqfirullah, reer Banu Israa'iil ulma jeedne, adduunyada gebigeeda ma wixii dul yaalan ayaa nacdalanba ilaa dikriga Ilaahay mooye. Marka sheekooyinkan victim hoodka iyo ciyaarahan qalbi xabxabka anaguna ma garanayo.
Arde haye Arde kelmadda dadka lagu xidhaya ka daayo. Nacdasha dee inagu xisaabin mayne, iyaguba iska haye haye.
Hadday spaceka tahay waan ixtiraamaynaa, laakiin hadday
Xagga shaydaankaan u leexinaa.
Maya, waad ku tufi kartaa, I have no problem, laakiin dee eeg, inaga maxaynu ka faa'iidaynaa inaynu ku tufno qolooyinkeena aqoonsaday? Haddaynu ku tufno
Mee kumaynu tufin bade. War rag ceebba uma arka iminka, anumaba garanaya sheekadan wax weyn baa laga dhigayaa. Waa aniga kule dee waxa lagu daahaynayaa waa tan kuu sheegayay, xoriye ciil horaa la qabay. Marka waxa daah lagu saaray reer Banu Israa'iil baad ka soo jeedaa, reer Banu Israa'iil baad ka soo horjeedaa iyo kooxdii baad caayaysaa iyo sidan iyo waa wax ciyaalnimaa pointii uga socotayba waxaa bay ahayn weyn ka war.
Marka maxaa tiri Aqoonsiga waxaasaa maxaad halkaa ku wadahay, maxaa siya?
Haa, waxaan ku waday aqoonsiga, no, aqoonsiga laftigiisu ma garanaysaa?
Ha ha. Aqoonsigii maanta abada boorka laga jafayo, maanta Maxamed Xaaji baa la magacaabay, soo ma?
Horta No, waa anigan de imika tan ku haystay, waa aniga kule Ninta ambasador u soo noqday Taiwan ayaad imikana doonaysaa inaad Israa'iil keentid.
Haye.
Maxaana ku hubnaa inuu hadhow tole laftigiisa inta la blackmail gareeyo anigina dibna lagu soo celiyo?
Orda kaale ninka aqoon ma u leedahay ninkaas inta suu yahay?
Si fiican baan u garanayaa.
Mabaataataba Ma tiim nafaqa mise waa tiim idaacadda Malool?
Welibana welibana Waa tiimkeena, welibana inuu meel dheer kasii galay ma doonayo, waana dhinac kalena waan ma garanaysaa asxaab iyo hel waa laga yeeli.
Tiim nafaqa Nafaqo suugu soo wareegiyey odayga.
Laakiin waxa weeye waa ciyaaryahanadii tiim nafaqo laga helay weeye. Waa ciyaaryahanada imika tiim nafaqo ku biiray. Habeen dhaweydii wax kula hadlayay ilig, waan yaabay, waa no iligani Ilaahay iyo rasuulkiisa maanu ka boqoyn, waa ninka siduu hor fadhiyaa baa lahaa ninkani. Haddana ixtiraamkiiyo dee kalgacaylkiiyo dadkeeni waad iska garanaysaa, laakiin haddaynu run ka hadlayno
La laakiin laakiin odagu madaxweynuhu tan ma uu yaraab siibay niyo ninkaas oo nin aqoon-yahana ma ogtay? I think that guy
me alala imika waxa
Malolow, malolow,
he's not bad, yeah.
markaynu garab dhigno waxa meesha jooga
I think he did okay, yeah.
Imika waxa meesha garab waxa meesha jooga haddaynu garab dhigno.
malolow,
Madaxweynaha jaawareersan dhowr jeer baa taageeray, ma ogtay? Kanoo kale ugu taageeray iyo arrintii iyo maalintii feerka ninka la dhacay
Waar waynu taageer waar wax wanaagsan hadduu sameeyo.
Malolow, malolow, malolow.
mucaaradka berigu ahaan jiray.
Yersu kelmad baan yar odhanayaa. Waxa jirtay
Ah, Cabdishakuur waa salaamay gudaha soo dhow. Kelmaddaa dhimadna Cabdishakuur u dhib.
Okay, Cabdishakuur waa ku salaamay. Asalaamu calaykum Cabdishakuur, hadda sidoo kale. Waxa weeyaan horta arrinkan ambassador Xaaji waa uu ku saxsayo. Waxa weeyaan waa ka khaliya ee cabinetka waxaa meesha jooga oo dhan ka khaliya ee u qalma positionka imika la siiyey. Laakiin anuu tan ka hadlaya waxa weeyaan sophisticationka Israa'iil leeda ninka
Weliba wasiirka arrimaha dibadda inuu ka dhigay mala ka fiicneed baniyo.
Tan soo watay baabad iga xadayba isaga taasoo ka fiicnaa. Laakiin nin reer Bani Israa'iil ninka loo geynaya waa inuu noqdaa nin sophisticationka reer Bani Israa'iil albaab walay leeyihiinba garanaya, hadday noqoto diimahooda, hadday noqoto dhaqankooda, hadday noqoto meelo badan inaan gale ma doonaye. Nin wax macnihii wadanku ka
Hataa hawlihii hataa hawlihii aynu markii wadan lahayn ilaa xataa hawlahooda kale.
Haa, waan isfahmaynaa. Marka waa inan absolutely ninkaasi sida Qur-aanka uu aaminsan yihiin Somaliland waa inaan nin aan laga fikiri karayn in isagii ma garanaysaa xabad dhinaca loo soo jeediyo aanu noqon. Meeshu kaftan maaha, waa caasimadii adduunka. Run markaynu ka hadlayno adduunyada ragga ka taliyo weeyaan waaqacaynu ka hadlayno.
The new new the, the, the new order.
New world order maaha, the old world order iyo imika ma garanaysa recent world orderka iyo imika ka soo socdaba intaba xagga lagu kala fardheeyo, xagga lagu kala shaxeeyo, xagga lagu balangareeyo, anything waa halkaa.
Marka meesha raggaad geenaysaa rag miciyahoodu adduunyada cilmigeeda iyo waaqiceeda iyo deep detailskeeda sidaa usoo geliyo waa inay noqdaan. War rag aan meelahan ku meereysanayn localka iyo magaranaysaa iyo interest yar iyo like minded baynu nahay. Democracy, there's no democracy in the world markay noqoto in terms of interest and maxaa la idhahdaa danaha markay noqonayso ma jirto democracy kan bay tahay. Sida loo kala iimaanlaay, sida loo kala magaranaysaa hadal dheeriye, sida loo kala gacan dheeriye, sida loo kala shaxshax badan yahay, sida loo kala magaranaysaa waxyaalo badan inaan gala idhaahdo ma doonaye weeyaan. Marka ninka positionku ku wanaagsanaa wuxuu ahaa wasiir arrimo dibadeed, amba markan u eego safiir Maraykan oo kale, way positionkooda uu fahmi lahaa oo iminka Washington oo kale amba Taipei wuu ku fiicnaa labadoodaba, laakiin Israel absolutely no way, waan ka soo horjeeday taa. Laakiin waa qadar Rabbi, waanan ku hambalyeynanaa saaxiibkeyna dee ma garanaysaa markaad u eegtid cabinetkiisa wax u qalmaama ma jiraan, wax u qalmaama isaga ma jiraan. Marka waa the only option, the last option.
Adigu keenay warba adigu keenay weliba soo dhawaada barnaamijka sheergaraac Cabdishakuur baanu siin doonaa. Dee waxaynu ka hadlaynay iyo dee dastuurkeena qodobka 32aad.
Taa waan usoo noqon doonaa, waan ku salaamaya Malolo, waan dhegeysanaya, laakiin mar soo noqon doonaa camo.
Waxaynu ka hadlaynay arrinta free speech iyo haddaan Ramadaanta nasanmayne inaga laftigeena weynu maasha Allah free speech aynu ka hadlaynay iyo dee dadkeena la xidhaayo Somaliland. Waxaa lasii xidhay maanta, dee maanta waxaa la xidhay another bunch of people. Waxaa la xidhay mid yaroo meelaha ka qaylin jiray oo TikToker ahaa. Waxaa la xidhay ninkii sarkaalka ahaa ee dhalinyarada berdhexaas la xidhi jiray oo malaa laba xidiglamiya wax saas kale waa la xidhay. Mid kale waa la raadinayey, midka Axmed, saaxiibkiin Axmed Saki, ninkii wariye ahaa, saaxiibka aan TikTok aan ku ahayn, isaga mar horaa la xidhay, 22-kii bishaa la xidhay. Qof aan la xidhin dadkii oo dhan waa wada waran mi looma jirin xagga maskaxda madaxweynaha miyaa talo ayaa la yidhi all of them waa under arrest. Qof kastaba wuu xukumaya Somaliland. Sababtana dee niyo Israa'iil aqoonsigeedii ma dadkeena lagu xirxiray wana aqoonsigii Israa'iil ba marshuuc kuluu noqdayba, anti Semitic buu noqday miyaa talo? Areedhe anti Semitic nubile dastuur baynu leenahay, qawaaniin, xeerar iyo shuruuc baynu leenahay. Israa'iil haddii dadku ay ku tufaan Israa'iil, innaga ma Israa'iil baynu xidhiir baynu la yeelanayo maslaxada aynu isweydaarsanaynaay. Qofka reer Somaliland reygiisa cabiraya maxaa mushkiladda ma keenayba? Maxaa la Faduulo, maxaa Berbere ku yahay Faduul? Cabdishakuuro soo dhowow, maxaa ku geeyey Cabdishakuuro howlahan aad ka hadlaysaan? Soo dhowowna.
War Malolo, imika idaacadda adile Malol waxaa kulaalkumay dowladda kasoo buufinaysa ayagoo qosla. Marka xalli oo kula dhegeysanaya moota caawla qosolkaa ka dhamaaday moota. Marka horta niyo horta Malolow, arrintan niyo ilaa horta habeen horeba waxa way runtii kule ka hadlaysana xadhiga. Xadhigu runtii koley dee dalkeenu saxo dimuqraadi. Qodobkaad sheegtay waxa weeye dastuurka Somaliland ku jiraana waa qodob sax oo jira. Laakiin in horta waxa weye runtii koley wax fahanaa wanaagsan. Dowladduna runtii koley inay waxa weeye iyadu wixii ama xadhiga noqoto ama waxa weeye runtii koley dabcan dadkan hadda la haysta eedeysanayaasha ha noqoto ama kuwa kale waxa weye runtii koley raadsurugooda ku jirta ay sheegayeen shalay tabeelaha ayaynu ku daba jirnaa ama ha noqoto, waa in iyadu mar walba waxa weye runtii koley ay nidaamka waxa weeye dastuurka iyo sharciga ilaaliso. Sharcigu wuxuu ka bilaabmaa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeye runtii koley waa madaxa ugu sarreeya sharciga madaxweynaha qaranku marka laga hadlayo hay'adda fulintu. Runtii dad la xidhiidha way jiraan. Qofna waxa weye runtii koley Malolow sabab la'aan looma haysto qof. Anigu imika dee xilligii Muuse Biixina waxa weye runtii koley waan joogay, tan Cabdiraxmaan waan joogay, kuwa ka horreeyana waan joogay, Riyaalaan joogay, Siilaanyo joogay, ilaa Cigaal waan joogay. Runtii koley dabcan qofna waxa weeye dee inta layska soo qaato layskama xidho, jeel layskama geeyo dee. Laakiin qofku waxa weeye runtii koley dabcan isagu haddii uu hanaanka wax ka baxsan uu ku hadlo dabeetana inaana waa la xidhay dee waxa weye runtii koley dabcan dee waayo waa la xidhay waa saxe, waxaa loo haystaa ma saxba mise waa qalad? Haddii qalad loo haysto waxa weye runtii koley qofkaa qalad lagu
Cabdishakuur, anti Semitic baa laga hadlaya. Anti Semitic Somaliland baa ku jirta. Inagu dastuurkeena ma qoraa anti Semitic. Wuxuu qorayaa qodobka 32 wuxuu qorayaa qofku inuu reygiisa cabiri karo, soo ma? Qoraal, hadal ku cabiri karo, xataa suugaan ku cabiri karo, soo ma?
Dee horta haa, imika haddana madaxweynaha intaan caayan aan ra'yigaygan cabiraya ka hor.
Dhibeyna cayda waxaad ku haddaad tahay madaxweynuhu waa confuse, siyaasadiisu way khaldan tahay, policy fiican ma hayo, taasi de xaq baa loo leeyahay.
Siyaasad maaha. Haddii imika intaan malolo ku hadlo wax bulshada kala qaybinayo aan lahaa ra'yigaygan cabiraya ka hor.
Hadda maya, kama soo qaad ba Abshuro, haddaan idhaahno cadaalad darraa jirta. Cadaalad darradana aad bay u badan tahay, waa sidan oo kanoo kanoo kanoo. Hadda baan ku sheegay Cabdishuro, hadda baan ku leeyahay cadaalad darra, hadda baan ku sheegay example ba.
Haddii ay malolo waa saxa cadaalad darradii jirto, haddii lagu cadaalad darradii bal cadday ka waran, caddayn kari waayo markaa.
Waa haddaan ku cadaynaya Cabdishuro, dastuurka Somaliland dadka reer Somaliland wuxuu leeyahay dadku way u siman yihiin dee wax oo dhan, soo ma?
Cadaalad darrada
Haddii Haddii imka anigu idhaahdo madaxweynaha Somaliland wax jira maa, wax waalan weeyaan, uu mid kale idhahdo madaxweynuhu waalay oo aniga la xidhay isna la xidhi waayo, waa cadaalad darro, soo ma?
Waa sax.
Simple. Qodob maana, that's simple, soo ma? Understand baa soo ma?
Maxaa tiri haddii madaxweynaha qof caayo?
Haddii madaxweyne qof ku tufo, wuxuu doonaa idhahdo madaxweyne waa caayo ka soo
Ama dalkaba caayo, tusaale ama dalkaba caayo.
May dee dalka maxaa laga caay? Dadka dalka lama caay oo may dalka ma caay kara madaxweynaha Somaliland ma caay inta badan madaxweynaha
Wax xadgudub hadduu qof sameeyo, tusaale wax xadgudub hadduu qof sameeyo, waxa weeye caayda madaxweynaha iska dhaaf. Haddii wax xadgudub ah oo dalka xadgudub ah qof sameeyo, aniguna aan sameeyo, adiguna aad samayso, deetana adiga lagu xidhaa in la yidaayo, waa cadaalad darro.
Dee waxaasaa Somaliland ka socda.
Dee waaye adiga taa aniga la yidaaya, adiga iyo anigu waxa weye runtii kolley waaba sax, waa cadaalad darro. Haddii waxa weye runtii kolley dabcan eeg, micnihii ma aha dooda ka jabi mayso qofkan dembigu galay ee ka banaanka joogana, waxa weye runtii kolley in la soo qabto waa sharciya. Laakiin haddii waxa weeye qofkaasa waxaa sameeyey, kaasina waxaasuu samaynayaa la yidhaahdo oo sharci bay taasi wada noqonaysaa, la isku dabaqayaa. Oo runtii kolley anigu nin aragtidaa ma qabo.
May, laakiin in general ba Abdurow waxaan haddii haddiiba qofka waa la eedayn karaa, dhibaato ma leh oo aad uga jiri kartaa mogti, laakiin waxa maxaa dadka haddii anigu ma aaminsan qofka raygiisa lagu xidhaba 100%.
Dee horta horta imika
Qofka hadduu idhaahdo liow anigu saasaan u arkaa, waxaa dastuurkaa damaanad qaaday, there's no need qofka intaa lagu xidhaba, soo ma Cabdishuro?
Dee horta ra'yiga eeg, malalow, runtii kolley ra'yigu had iyo jeer hawee runtii kolley qofka ibniaadamka ahi ra'yigiisa wuu hadli karaa. Qofkuna waxa weye runtii kolley muwaadinka Somaliland xornimada hadalka iyo ta bini'aadanimo waxa siiyey runtii kolley dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday. Laakiin qofku waxa weye runtii kolley inuu waxa weeye axkaamta iyo waxa weeye shuruucda dalka uu ilaaliyana waa waajib, si qofku uu qodobka dastuuriga ugu baneeyey inuu si xora u hadli karo, waxna mucaaradi karo, mudaharaadi karo, banaanbixi karo, cid waxa weye runtii kolley dhaliili karo. Si lamidaba haddana waxa weye runtii kolley sharciga Somaliland uu qodobo dastuuri ah u dhigayaan in nidaamka dastuuriga Somaliland wax xadgudub ku ah la ilaaliyo oo aan laga bixin shuruucda iyo qawaaniinta dalkan u yaala. Anigu runtii kolley dadka lasoo xirxiray dhammaantood marka waxa weye runtii kolley wadar guud la sugayo waa tiro badan baa imika qaabab kala duwan loo soo qabtay. Marka laga tago waxa weye runtii kolley dabcan in qofka ibni aadamka ahi uu dowlad isaga xidhnaado waa sharci daro. Dowladdu qofka ay soo qabato, ay eedeynayso, ay leedahay waxa weye runtii kolley xadgudub buu sameeyey, in garsoorka loo horkeeno, cadaaladuu helo, isdifaaco, dheelaha loo soo jeediyo waxa weye runtii kolley dabcan meel ay ku qotomaan oo aanay iska noqonin qofka inta la iska soo qabto jeelkan lagu hayo muddo, marka la hayana la iska sii daayo. Anigu runta aragtidaa ma qabo, wax fiicanna maaha xadhigaas, waa xadhig intiisa badan waxa weye runtii kolley siyaasi ku qotoma. Laakiin qofka waxa weye runtii kolley iminka dowladdu ay eedeynayso, ay leedahay waa dembiye noocaasan u haysanaa, hay'adaha garsoorka iyo dalku leeyahay waa inay hor keenaan. Waxa weye runtii kolley dabcan waxaan loo haysto qofkan ay kusoo eedeeyeen waxa weeye ay meel mariyaan ama ay ku caddeeyaan, ama qofka waxa weye runtii kolley dabcan dembiga loo haysto la waayaa oo waxa weeye xornimadiisa iyo xorriyadiisa loo celiyaa. Qofkuna runtii kolley waana qaldami karaa, waana lagu qaldami karaa. Oo waxa weeye runtii kolley iyadoo waxa weeye qofka uu qaldami karo ayaa haddana waxa weye runtii kolley mar walba haddana ay dhici kartaa in lagu qaldamo, tacaddi baa dhici kara. Waxa weeye runtii kolley iminka dad badan oo la qabtay ma qabo in sifaha sharciga ah waxa weeye runtii kolley iyo qawaaniinta dalka loo marayo habraaca xeerarku sheegaya lagu soo xiray. Laakiin iyo runtii kolley malalo arrintan hadda taagane iminkana halka dhowr jeer aan ka maqlay aadka lagu soo celceliyay ah madax banaanida Somaliland ee heshay Israel. Warniyo runtii kolley Israel Ictiraafkii Somaliland siisay, waxaad moodaa runtii kolley in durtaba la siyaasadaynayo, aad moodo waxa weeye in deegaan iyo dad gaar ah shaambad lagu dhufanayo laleeyahay way kasoo horjeedaan. Anigu runtii kolley dee aragtida Somaliland hadda ka jira xalay xataa hadda dadka halkan dad baa ka hadlayay. Qofku runtii kolley marka uu wax sheegayo waxa wanaagsan inuu xataa tiisa qofnimada uu ilaashadaa fiican. Xurmada iyo karaamada qofnimo uu leeyahay inaanu ka fogaan baa fiican. Wax waad kasoo horjeedsan kartaa, waad diidi kartaa.
Laakiin Cabdishakurow, yaa communitygaasi waa iyo laleeyahay ka soo horjeeda?
Iminka tusaale ahaan iminka adigu deegaankaad kasoo jeedo kale iyo dhammaan dadka kale halkan ku jira ee deegaankaa kasoo jeeda waxay aaminsantihiin in shaambadleeda ku dhufanaya inaad Israa'iil kasoo horjeedaan miya? Something hadalkiinu saas u qoto waa inta badan ku socdaa dee mana laexleexanayo.
Waa sida Waa sida adu maskaxdaada aad processka maskaxdaada ay tahay kala duwan, Cabdishakurow, mogta saad wax u process gareysay iyo aniga wax u process gareey kala duwan, soo anagu saas baan oran.
Dameero kala duwan iminka halkan iminka dee iminka halkan
Anagu waxaanu nidhi aqoonsiga Somaliland waanu taageersanay 100%, laakiin aqoonsiga Somaliland dadka lagu dhibaateeyo oo la yidhaahdo qofkaasi aqoon la sameeyo wax bilaa sharci ah oo Somaliland bilaa sharci meel ay sharci ka jirta aanay jirin, taasaan anagu diidani, Cabdishakurow.
Dee horta eeg malala, waad u diidi kartaa sharci darrada laftirkeeda, laakiin inaad u aragtaan waxa weye runtii kolley in bartilmaameed aad tihiin oo waxa weye runtii kolley la bartilmaameysanayo oo waxa weeye dee aanad xataa u arkaynin waxa weeye mas-uulkii xataa dee dowladdeeda ku matalayey, waxa weeye runtii kolley shaqadiisa ma yaraata laakiin
Ma wasiirka fake newska, wasiirka fake newska?
Wasiirkaasi xataa imika waxaad aaminsantahay inuu dee waxa weeye deegaanka kale Ciro u shaqeeya aaminsantahay adigu.
Maya.
Walow
Wasiirku maya, wasiir anigu maya, anigu dhegeyso Cabdishakuur Asfaano, wasiirku cid doon u madaxweynuhu u shaqeeya, okay, waa wasiir qaran, laakiin wasiirku hadalkiisu, Cabdishakuur, hadal isqabanaya maaha. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh baa soo adeegsaday. Xasan Sheikh wasiirku muxuu arkaya marka hore? Xasan Sheikh waa Qur'aan buu akhriyaya, Cabdishakuur.
Horta ma waa cadowgeena Xasan Sheekh waxa weeye runtii kolley
Dee markaa waxaan u ka hadal maxay tahay? Wasiirku waa fake news, markaa wasiirku waa fake news.
Eg walow wasiirka waxa weye runtii kolley arrimaha gudaha iminka waxa weye runtii kolley Cabdalle, hadalku waxa weye runtii kolley wasiirka hataa waabuu ka dhici karaa wata ahaan oo kale, waxa weye runtii kolley iska hor iman karaa wasiirku, laakiin arrinta imika runtii kolley adigu shaabad kana xataa wasiirka.
Wuxuu ku leeyahay Madaxweynaha waxaa daawaday 60 milyan, so what? Ilaahuma 200 milyan daawadaan. Imse waddan bayna aqoonsatay? Israa'iil bayna aqoonsatay, ma hayna waddan kale, soo ma? 60 milyan baa daawaday, 52 baa daawaday.
Horta
Waxaas maxay tahay, Cabdishakuur? What's that mean? Hadday daawadeena
Horta maya wasiirka horta wuu iska hor iman karaa walow, laakiin
Wasiirku waa nin odag waxa haystay mala soonta haysan filaya.
Horta maya, uu iska hor iman karaayo qofku dee waxa weeye waa bini'aadan oo ma wada saxnaan.
Waa miskiinka iska daaya, miskiinka yar waa iska shaqaale, iska daaya, iska daaya, isaga waxba ha u qaadine dadka masaakiinta ninka Sacuudiga.
Horta qofku Horta qofku balolow runtii kole ma wada saxnaan karo, waxbaa qofka bini'aadanka ka khaldami kara iyo qofku marna ma dhici karto waxa runtii kole qofka rashidu adigu aad rabto inuu hadlo. Nin runtii koley anigu walow qodob baan waxay runtii koley kusoo gunaanudaya hadalka. War Somaliland runtii koley cid gaara waxa weeye runtii koley cid taarget garanaysa ama waxa weeye siyaasadda awoodda dowladnimo u adeegsanayso oo dagaal ku haysa waxa runtii koley ma muuqato, laakiin aragtidan waxa weye runtii koley la raba in waxa weeye la horumariyo.
Arag Cabdishakurow, aragtida reer macalinku waxaan qabanaysaa ee Sheekh Mustafa qabanaynin, ee qabanaynin Sheekh Shubcaan, ee qabanaynin sheekhyada kale, ee qabanaysa Sheekha Maxamed Xaasho, Maxamed Xaasho Malola, ee sheekhiisa qabanaysa, ee siyaasigiisa qabanaysa, ee tiktokkiisa qabanaysa. Cadaaladdaasi waxay ka shaqaysaa halkee, Cabdishakurow?
De horta malolow waxa weye runtii koley Sheekh Mustafa laftirkiisu de waad eedeyn kartaa, waxa weye runtii koley odan kartaa maxaa loo soo qaban waayo, waa sax wey.
Meel ma idana anigu sheekhan taageersanay ba sheekh hadalkiisa Cabdishakurow, anigu waan taageersanay.
Horta aad taageerinaya haddii aad qalad ku aragtay hadalkiisa.
Waxaan leeyahay shiikhu dee intuu yidhi kuwa kale way yidhahdeen mogta, laakiin sheekh anigu kama soo jeeda hadalkiisa.
De horta Horta hadalkiisa haddii waxa weye runtii koley uu qalad ahaa, xal oo kuu sheegay waxa weye runtii koley soo qabta waa la odhan karayaa, waxa weye runtii koley waa la eedeyn karayaa, waa shaksi, laakiin iyo runtii koley aragtidan ah in waxa weye runtii koley cid gaara waxa weye runtii koley la beegsanayo.
Horta Cabdishukuro, waa bir Ramadaane, miyaad taraawiixda miyaad tegin? Ilaahay baa ka baqanay.
Dee waan tagay, Ilaahay baa ka baqay, dadka ilaahay ka baqaan barwaanahan iyo waxaa
Dee may waxa wax way iska cadda inaan Cabdishukuro waxa iska cadda ba.
Dee may horta ma yaar wallahi horta ma fiicna waxa runtii koley wax qaladaad way dhacaan oo dadka waxyaabo qalada way jiri karaan, laakiin waxyaabaha waxa weye runtii koley qaladkaa dhaca qaab loo saxaa jira malalo. Dowladdu waxa weeye waa maamul, way qaldami kartaa, laakiin qaabkan waxa weeye runtii kolley dabcan ay ka muuqato dee nidaam la'aanta iyo waxa weeye isdhexyaaca iyo waxa weeye aragti fogaanshiyaha iyo kala fogeynta dadka. Waa malolo adiga laftirkaaga iyo dadkaana ku jira, dadku wax way mucaaradi karaan. Waxa weeye runtii kolley dabcan qalad waa lagu samayn karaa. Waxyaabaha wax wanaagsan runtii kolley inaan laga tegin ay fiican tahay baa jirta. Marka niyow anigu hal mid
Hadalkaaga waxaa ka muuqda kaa dhex galay, eedayn baa ka muuqata dee. Waad eedaynaysaa dadkii adigoo difaacaya dad aanad warkoodii haynin. Marka maskaxdana nala ciyaarsi naga daayo.
Mustafa Dhacaan karaa waxaan malaynaa macsuur manhine.
Okay. Xal qaado ma ku dhamayna, laakiin su-aal baan doonay inuu weydiiyo, laakiin okay, iska daa.
Maxaa tiri? Ku soo celi, maxaa tiri? Dadkii maxaa tiri? Waad eedeynaysaa maxay?
Macnihii hadalkaaga waxa ka muuqda eedayn baa ka muuqata. Markaad leedahay, ma garanaysaa, waxaan aad macnihii dowladdiibaad dhinacna ka difaacaysa, dadkii dhibaatadu haysatayna waxaad leedahay, ma garanaysaa, waxaad ka dhigaysaa dhibaatadoodii inay macnihii iyagu macnihii hadalkaaga psychology ahaan marka loo eego afar shay oo kasoo dhex baxaya weeyaan. Macnihi iminka waxaad tiri kow, waxaad tiri dowladdii markaad iyaga ahaan ka dhigaysid, waxaad ka dhigaysaa project shaqaynaya oo wanaagsan oo macnihii khalad geli karin. Haddaba khalad gashana, waxaad ka dhigaysaa inuu khalad yahay individual, maaha macnihii collectivity. Collectivitygii marka laga eegana amba wixii ay samaysay dowladdiina waa collectivity bay noqonaysaa, iyo kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waxay xidhay waa 27 bay maraysaa, haddaanay korba uga sii badnayn. Iminka 68na waa la sheegayay, weliba kun ay hore oo ay kusii jirana waa la sheegayay, ma garanaysaa? Marka haddaynu gunta sii eegno wayba kasii khashaafmi karaysaa, laakiin dhinacii kalena waxaad ka dhigaysaa dadkii markay isdifaacaan ay yidhaahdaan wixii dee markay battlekii isku ekaadaan ay yidhaahdaan waxaan reaction ka bixiyaan, waxaad leedahay reactionka ha ka bixininoo macnihi waxaad tihiin sidii waxaad u dhigaysiin markay isdifaacaysiin sidii dad aad kala kaxaynaysiin. Dhinacii kalena waxaad dowladdii waxaad ku eedeynaysiin inay nigoo kaliya nigaar tahay, laakiin wixii baaba sidaaba u eegay. Annagu iminka waxaanu reaction ka bixina waxay dowladdii samaysay, ma fahmaysaa? Marka dadkii ha ku soo jeedin irbadii dowladdu wadatay oo macnihii laba af baad iminka nagu garaacaysaa. Dhinac dowladdiina waa nagaga socda, adigiina dhinac waad nagaga wadaa. Dhinacii at least haddaad neutral ka noqon lahayd oo shacab ahaan haddaad eegaysid oo labada dhinac baan kasoo jeedin oo neutral noqon lahayd, si yaroo farsamaysan baad u eegi lahayd oo odhan lahayd dowladduna waxaa khaldan. Ma iminka horta adiga ra'yigaagana inaad wada dhamaysti weeyaan, kaasi dhex galo adiga wax kugu adeegaya laga fiican markaa wax kaba dhamaysa.
Warartan yaa adeer, ma dhamaysatay malalow? Ma maqlaysaa horta? Ma dhamaysatay?
Haa, ku soco, ku soco Camu, sorry, meel baa ku maqsinay mararka qaar waan soo
Ha u dhamaysta Cabdishakuur, inoo soo koobtada aynu dadka kale ku socodsiinahay.
Horta niyow, iminka runtii kolley anigu dowladda waxa weeye runtii kolley dee difaaca waxa weeye.
Wada Cabdishakuurow, ilaa xalay intaynu kala baqnay mise qof baa la qabtay?
Dee nin horta dadka Dee dadka dad badan baa la xidhay.
Burcad iyo Hargeysa meelo badan.
Eeg, dad badan baa la xidhay. Inaan xataa ciidan ku jiro sarkaal aan jeclahay something.
Ninkii dhalinyarada berigii hore la xiri jiray, ninka kitaabka keenay be.
Mar hore waa la xidhay waan filaya, ma imika waa mid waa inaan sarkaal aan oo waxaa xidhay dee.
Mubaarak Are, Mubaarak Are, yes.
Markaa waxaa soo qabtay niman maxkamadda ciidanka.
Mubaarigaana haa.
21 caaqil baa la xidhay oo xaafad keliya ka soo jeeda. Taas maana beegsi reereed ahayd.
Iyo iskaba jiida iyo iskaba jiida iyo yaro wax iskaba jiida
Inaan waxaa usii fasiro waa tan diidanaa. Ninkaasaa hadalka kelmadda ku dhuftay, ninkani wax badan buu arkayaa. 21-ka caaqil iyo amuuro badan inaan sii galo waa diidanaa. Ma garanaysaa inaan sii fasiro waayo inaan fasiro ma doonayo.
Ma u kaad Mustafa Cabdishakuur baa dhamaynoo dadna aynu ku socono.
21-ka caaqil hadday khaldama xitaa waa la xidhayaa, aayad qur'aana maaha. Eeg.
Ma waa la xidhayaa wixii dembi gala, waa la xidhayaa sharciga.
Dowladdana waa dowladdana waa la qisaas garanaya, iyaduna qur-aanka kuma ooliye, iyaduna ma qur-aankay ku taala dowladdu?
Koob iyo labaatan caaqil baa la xidhaa odhanine koob iyo labaatanka caaqil haddii horta ka Horta koob iyo horta idinka horta yaar mid kula
Niyo Cabdishakuuro, Cabdishakuuro, waaree Cabdishakuur.
Inaader wallahi.
Niyo dadkani xaggee ku maqnaay? 7 sanaanu dadka xidhxidhayno, salaadiin iyo rag iyo dumarba xidhxidhaynay.
Dee xidhitaanba maahe.
Laakiin de Landro hala xidhxidhee 7da sano iyo listan 16 bilood inta la xidhaa isleeg.
Wareedhe niyo xadhigga wareedhe horta mid fahmo wareedhe, weligeedba xadhiggu eeg inaad weligeedba waa la isxidhayey.
Cabdishakuur dadka dhan buu wada xidhaya marka dambe. Maya, wareerayso Delandro, haddii la xidhi jiray macnaheedu ma aynay sax ahayd.
Waa la isxidhayaa.
Yaa mogta?
Dee horta ay
May, waan ku ogahay hadda eeg Cabdishakuur iyo waxa hadda ku saa'ida Israa'iil iyo wanjalaad aan laga soo noqonayn bay wataan.
Haa, maya, waxeedu waa anti semitic bayna wadaaba.
Balaayo haddii afka lagu
Cabdishakuur oo dhame.
Lander halkaas waa ku dhufatay, wakaa waa ku dhufatay eedaynta.
Horta horta horta
Cabdishakuur baa inaad wallaahi billahi, horta Cabdishakuur waan ogahay kursigan inaydan meel uga socon.
Horta horta
Hadda aniga eeg, Carab baa lagu mooda, adiga Maxamed bin Salmaan baa ku moodayay, waxaan meel ma socotaan.
Ma carab ninka noqonaya, ninka Israa'iil tagay ba carab noqonaya.
Horta Mustafa la hadlaya.
Cabdishakuur, noo dhamay, aanu socodsiino, aanu socodsiino.
Waa Haashim bin Haashim.
Delaano kaadinaan Delaano yara Delaano yara sug dhamay Cabdishakuur.
Horta Mustafa, Horta Mustafa kelmad odhanayaa ee anigu runtii kolley marnaba tacadi waxa weye runtii kolley ma taageerin. Qof bini aadana waxa weeye runtii kolley lagu tacadiyana maan odhan waxa weeye runtii kolley tacadigaa loo geystay waa sax. Habeen hore minka halkan ka hadlay, dabcan runtii xadhigga waxa weeye inantaa wax loo geystay sifa sharci daraa bay dowladdu martay. Maan jeclayn, maanaan waxa weye runtii kolley wax aan waxa weye ku taageerayo, waa kaga soo horjeesta. Waxaan leeyahay khalad bay inantaa dowladdu ku xidhay, xorriyaddeeda loo soo celiyo. Runtii kolley hadalkan aad ugu tiri dowladdii baad waxa weye runtii kolley dhinaca ka difaacaysa. Wararta dowladdu, anigu dee muwaadin baan ahay reer Somaliland ah, adiguna muwaadin reer Somaliland aad tahay. Kursigan waxa weye runtii kolley madaxweyne Cira fadhiyo, in waxa weeye dee waxa weeye uu abuuro waxa weeye colaad kala fogaansho bulshada gudaheeda ah. Iminka baryahanba waxaan arkayo dee kolley waa horena dee wax usoo jirto, madaxweyne Biixina dee way haysatay, madaxweynaha hadda fadhiyana waxa weye runtii kolley way haysataa. Madaxweynaha Somaliland hadda talada haya deegaanku ka soo jeedo iyo waxa weeye runtii kolley dowladda uu maamulo saamiga ay ku leeyihiin runtii kolley waa dareemi kartaan. Anigu runtii kolley ma odhan karo waxa weeye runtii kolley maanta oo dhan dee madaxweynuhu waa madaxweyne qaran Somaliland oo dhan buu kitaab gacanta u saaray. Aniga ma odhaarin haba kasoo jeeda deegaanka anu codeeyo, haddana waxa weeye runtii kolley anigoo u codaynaya waxa weeye tacaddi qof bini aadam u geysan horta marnaba kuma taageerayo. Ilaahayna aakhiro ku soo saari maayo. Waxa weeye dee ma odhanaya waxa weeye isagoo aan arkayo inuu dad ibni aadana ku tacadiyo uu ku saxan yahay, aakhirana waxa weeye godka horta laga geen maayo. Dadka reer Somaliland markii madaxweynihii hore ee Somaliland joogay anigu waan mucaaradi jiray si waxa weeye runtii kollen akhlaaqaysan oo xushmaysan oo waxa weeye dowladaysan baan mucaaradi jiray. Deegaankiisana waxa weeye runtii kolley dabcan aflagaada iyo xumaan iyo hadal uma geysan jirin, walow ay jireen dee dad deegaankayga kasoo jeedo oo dadana dhibaato u geysanaya ama aflagaado u geysanaya oo 7 sano iyo in ka badan ba waxa weeye runtii kolley Somaliland intay jirtayba dee waxyaabo badan way dhacayeen bulshadana. Waxa weeye runtii kolley anigu ma qabo in dee waxa weeye shakhsiyaad imika madaxweynaha Somaliland dee deegaanka dhan ee intaa leeyahay Somaliland reerkiisa degan yihiin dee waxa weeye keligii dee waxa weeye ma matala, laakiin waa dhaqan iyo caado Somaliland ka jiro, hadba ninka yimaada deegaankooda waxay doonaan way soo gaaraan. War aniga runtii kolley xadhigga dowladdu ay samaysay ee waxa weeye runtii kolley dadka shacabka ay muwaadiniinta ay u geysatay, haddii waxa ay ku soo eedeynayso ay dembi ay ku oogeyso, waa inay hay'adaha cadaaladda keenta oo waxa weeye runtii kolley dabcan waxa ay biniaadankan xitaa Ilaahay baa biniaadan karaameeyey soo
Wareedha Cabdishakuur, adaa ku watay, raalli ahaada maloolne. Dadkan dhowr iyo labaatankee la xidhay dee bal nooga warranoo dadka ma
Dowladda dhowr iyo labaatanka anigu horta midhahaas.
Xilli hore yar ahayd dadka yar jawaab Landrow, waynu isku dambaynaa, anaa si fiican koo ugu jawaabay.
Oh, hay, waayahay, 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 okay, ninki waayahay, Cabdishakuur ku soco walaal.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Mustafa, horta runtii kolley Somalilandna waxa weeye kursigeedu iyo nidaamka dowladnimaduna anigu ma qabo waxa weeye aragtida ah dee maalinba reer hebel baa jooga, dee beriba reer kalaa iman doono. Waxa weeye intaa waxa weye ninkaasi geystay in kale inta la geystay, haddana maalinba koox reero ma imanayso dee reer ugu tilmaamayo dhibaatadaas
Ma Cabdishakuur, odayga meesha waan ka tuurana.
Wareedha waree Maloolow, waree Malool.
Cabdishakuur, Waan ka tuurana meesha.
Maloolow.
Ogaa Delano, Lano kay Cabdishakuur.
Inaa Kelmaddan kula daartay.
Ma kamid odhan ukaadiya kanaa ukaadiya odhan.
Inaa sultan ku dhaaya Cabdishakuur intuuna
Cabdishakuur, odayga meesha ka tuurana. Maxamed Ibrahim Cigaal baa nafta u keenteen. Muusa 7 sano way riidateen.
War waa
It's your time, you going out.
Maalin dhowida malolo nin nin baa kaftanay.
Areedha Cabdishakuurow.
Horta nin baa kaftanay maalin dhowid halkaa idinku dare deegaankaad kasoo jeeda malolo kasoo jeeda. Dabeetana runtan u sheego, waxaan ku uri war anagu mucaaradnimada natiijada intaan lagu dhawaaqin baan bilownaa ku uri, walow runtii kolley idinku ilaa 6 bilood iyo wax soo yara wadaan baasha. Annagu halka hortaa kasoo bilownay mucaaradnimada. Waxaa dad runtii doonaysa malolo iyadoo natiijada laga gaarin baanu soo bilownay, waa la boobay, waa sina, waana lagaga shubtay. Halkaas horta annagu mucaaradnimada kasoo bilownay, ma garatay?
Taasi aan kaa dhex galay, taasi waxay caddaynaysaa inaanaynu qaranka difaacay oo naynu qaranka aaya ka lahayn oo macnihii waxbay nagama gelin ilaa kursigaasi.
Damee halka mucaaradnimada waxaan ku sheegayaa mucaaradnimada
Halkii naga gaadho baas annaga nagama gaadhayso mar laba halkaa.
Marka qaranka weli waa
Horta mucaaradnimada madaxweynihi mucaaradina anagu halkaas horta kasoo bilownay. Eeg, halkaas horta anagu kasoo bilownay.
Dee me waxa Me wixiin waxa ahayd adduunka oo dhan isugu kaaya kaalay oo aan rogna meeshan haddaanan anigu helin oo wax badan inaan sii dhex galo waa laga fiican, laakiin waxaan ku leeyahay halka gaarsiiseen
Horta me eeg eeg horta eeg taa laftirkeeda
Mustafa mawkaada Mustafa ha dhamay. Cabdishakuur, kelmadana kafta baan ugu leeyahay, maaha wax runa ma iga boodina, kafta ma iga Cabdishakuur ha dhamay.
Me horta halkaas horta anagu waxa runtii kale kasoo bilownay. Marka anigo qodob baan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynaya horta niyo dadkan horta xadhigooda xukuumaddu ay haysato iyo arrimahan waxaa runtii kolley imka la xiriirinaya ama ay ka hadlaan waxa weye runtii kolley kiiska Israa'iil loo haysto. Waxaa jirta runtii kolley inanta midha ah Ubax ayaa filaya dadka kale oo dhan waxyaabo kaloo ka duwan baa loo haystaa baan sida kusoo eedeetay. Iminka waxaan akhriyay mar dhaweyd Mubarak inanka la yidhaahdo, waxa weye runtii kolley aanay dee hay'adaha boliisku soo qaban, laakiin ciidamada militarigu soo qabteen. Axmed Sikigaasaa ka mid ah barnaamij gaar isagana loo haystaa. Dad kale waxa weye runtii kolley dabcan baraha bulshada wax ku qorqora, iyaga laftirkooda dowladda ba socotaa. Marka horta waxa imika Israel iyo arrinteeda la xiriirinayo, waxaa jirta inantaa waxay waxa weye runtii kolley maanta wada xidhay oo iyadu tiri Israel heshiis nacdalan iyo waxa weeye arrimo noocaasa iyo aragtidii kale ahayd taasaa loo cadaalad samayn waayey. Adigu hadal waxa weye runtii kolley anigu waa qaba runtii kolley in si aad u fudud inta imika la gaarsiiyo loo dhamayn karayo baa waxa weeye inantaa laftirkeeda waxa weye lagu xidhay. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa malo war Somaliland iyo runtii kolley wayn wada leenahay. Waxaanad moodaa maalin
Cabdishakuur, shalay baan wada lahayn, maanta ma wada leeyahay, shalay wada lahayn ogow.
Waxaad iminkaan kusoo wadaa, waxaad moodaa markaa maalinba ninka fadhiyaay inuu ninka kale kaxigsado, xataa isaga uu xaglinayo oo odhanayo dowladnimada ninkaasay joogtaa, aniga waxa weye xagga galay oo shaarkeeda dhigayo nidaamkeedana waxa runtii koley saamaa. War haddii shalay waxa weye runtii kolley aynu waxa weye halkii aynu taagnayn maanta aan ka dhaqaaqno, bal meel yara dhaqaaqnay. Bal waxa weeye iminka Cabdiraxmaan Xarahan laftirkiisa dee iminka 2 sano uu qabaayo, 3 sana hadhayba. Waqti shalaybana waa la doortay, maanta laba hadhay, 3 sana waqtigiisa sharcigaa u hadhay. Halkan waxa weye runtii kolley dabcan dee beri cidkaa la dooran karaa. Maaha waxa weeye in caqabad ay ahaato un in hebel baa waxa weeye shalay waxaa lagu sameeyey, hebelna maanta waxaa uga sameynaa. Anugu ma qabo. Waa la dhaliili karaa madaxweynaha, waa la mucaaradi karaa, sharcigaa lagu hayn karaa, waa laga soo horjeesan karaa, laakiin iyo arrintan intaa waxa weeye waxa laga yaabaaba in wax badan ay ka hoos gala. Waxa weeye dadku xataa markaa mucaaradnimadiisa saxda ah waxa weye runtii kolley ay taagan tahay. War dhib waxa weeye cid uu geysto horta annaga waxa weye runtii kolley ku taageeri mayno, kala aamusi mayno oo waxa weeye afka odhan mayno madaxweyne ood ku saxantay ku soco. At least waxa weye runtii kolley haddii ay dhacdana oo waxa weye dhibaatadaas ay sii socoto un dee annagina saameynaysaa, noo imanaysaa. Waxa weye runtii kolley Somaliland oo dhan dee waa dhib waxa weye runtii kolley taabanaya. Marka niyo halkii horta aan taagnayn waan ka yara dhaqaaqnay oo waxa weye waxaad moodaa inay yara dhaqaaqnay. Bal dhinaca kalena eegoo lexjeclo badan ba waxa weye qolyiina Somaliland in badan waxa weeye aad ku soo celcelisaan Somaliland lexjeclo badan baa igaga jirta. Waa sax, way idinkaga jirtaa, tacab badan baa idinka galay, waqtigii ugu badnaa Somaliland cid soo maamulaysa aad soo maamusheen. Iminkana waxa weye runtii kolley dabcan labadaas sane ee Cabdiraxmaan ka maqan yahay baad waxa weye runtii kolley kasii maqantin. Bal idinka laftirkiina waxaad qiimaysaan war xaaladda hadda taaganay Somaliland ay ku jirto. Waxaa la yidhi shay baa kelmad baa odhanaysa, war haddii hadal xaqa aad sheegaysa baa la yidhi, oo hadalka xaqa aad sheegayso uu waxa weeye runtii kolley dabcan dhibaata ay ka imanayso, waxa weeye waa xaq hadalkan aad ku dhawaaqaysaa, laakiin hadalkan xaqa aad leedahay waxbaa ka imanaya. Bal waxaad eegtaan ood qiimaysaan, war waaba saxa dowladdu way qaldan tahay oo qaladkan waabay ku dhacdo, waabay geysatay. Bal marxaladan hadda ay ku jirto iyo xaaladda hadda ay taaganahay idinkoo qiimeynaya, bal waxa weeye dib isugu yar noqda idinka laftirkiiniyo, bal xaaladda waxa weeye hoos u dhigo, bal arrimaha jira awgeed waxa weeye xaaladdan mandaqadan ay ku naale ololeys dab aynugu sii qabane, ilaa xataa iyaduna dab aynugu qabato, idinkuna aad nagu sii shitaan nagu isla ololeynaaye. Bal idinku yaro roonaado haddii waxa weeye laxjecladii waxa weeye mira dhalkii Somaliland kala ahayd halkii la rabay maanta la taagan yahay. War bal aynu cagta dhulka isu yaro dhigno, waxyaabaha jirana waxa weeye runtii kolley dabcan bal si wanaagsan oo waddo wanaagsan aan ku dhamayno anigu odhan lahaa. Waniyo arrintan dadka sii kala qaybinaysa ee waxa weye sii kala fogeynaysa iska yaridayna anigu waxa weye runtii kolley idiin soo jeedi lahaa aniga ina yar qurux badan Cabdishakuur ahaan inagana inuu wanaagsan. Marka mid kalena ku darso malolo, dee horta meelahan oo dhan waa la isdhegeystaa.
Dadkan ku wada jira ayaa soo gelaya reer Somaliland maaha. Waxaa laga yaabaa runtii kolley inay jiraan dad aanad adigu aqoonin, laakiin inta ayagu ku yaqaanaan ay badan tahay. Taana waxaa keentay runtii kolley meelaha laisugu yimaadaa la iska bartaa. Waxaa laga yaabaa qof halka ku jira oo dowladaha shisheeye oo shaqeeya malolow in waxa weeye runtii kolley dabcan uu barto wax badan oo ahayd inuu waqti dheer ku qaato suu baran lahaa inuu halka ka bartaa suurtagala oo galaangal uu inagu yeesho. Marka hadallada laftirkeeda duurxulu yeelo waxa weeye luuqadaha diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha tacdiyada iyo arrimaha Somaliland marka laga sheekeynayo, war si bal safgarad guud oo in fahmi karayna anugu wada hadalna lahaa. Aad baan u mahadsantahay inay ku socdo maare.
Cabdishakurow, doob baan siin doonaa su'aalan ku weydiiye gudoomiye Cabdishakurow. Hadda dowladda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan madaxda ka yahay, cid mucaarada ama cid ay ku foogan oo mucaaradkan horta ma jirto, soo maha intaynu ognahay?
Dee mucaaradnimadu runtii kolley intii imika hotelada dalka ayay madaxweynihii hore Somaliland waxa runtii kolley ka guuleysteen muddada imika la joogo. Cid waxa weye runtii kolley siyaasiyiin oo mucaaradnimo ka kala hortay ma jirto, laakiin iminka maalmahan dambe
Marka dowladda iyada mucaarad isku filan, soo Cabdishakurow? Iyada waxaan iyada mucaarad isku
maalmahan iminka maalmahan dambe iminka weliba markii laga soo bilaabo arrimahan ictiraafka Israa'iil imaanshihiisii iyo ka tegitaankii waxa weye runtii kolley iminka Maxamed Cali Daarad oo kaalada biyaha iyo waxaad moodaa runtii kolley in ay arrimo dee xasaasiya waxa weye runtii kolley weliba in Cali Daarood waxa weye hormuud ka yahay inay jiraan oo maalin dhow tiraba dhowr jeer buu hadlay oo waxa weye runtii kolley mar shir jiraayad buu qabtay. Mar kale waxa weye runtii kolley dabcan wuxuu ka hadlay arrintii inanta la xidheeyo wax Facebookiisii waxa weye runtii kolley waxbuu kusoo qoraya oo marmar waxa weye runtii kolley uu isticmaalaya. Isaga laftirkiisa xarunta CID da waxa weye runtii kolley dowladda u yeedhay. Marka runtii kolley mucaaradnimo runtii xisbiyada dhankeeda kaga yimi xukuumadda Somaliland ma jirto, laakiin malolo waxaa runtii kolley dee xaalado xawaadlooda iyada xaaladeedii mar sabeystiyo maalmo dhan waxa weye runtii kolley la isla eedaaday. Iminka laftirkeeda arrimahan iyo intii ictiraafku iba keena raadsanay, laakiin hadda waxaad moodaa iminka dib usoo cusbaanaadeenoo oo dadkii dowladda marka laga tago mucaaradnimadeedii halkaa uu laadhar sheegayay qoladii Habar Awal ay qaadatay ah in qoladan kale ay shaambad ku dhejinaysa inay Israa'iil kasoo horjeedaan. War ma garatay? Waxaa leeyahay ixtiraafkii iska daa wax kaloo cidhif ilaa ka cidhif baasata odayaal horta ka hadleen oo anigu runtii kolley aan dee fahmi waayey waxay horta runtii kolley u hadlayeen iyo cidda ka hadalsiisay ujeedada ay kala haayeen, wallahi waan fahmi waayey. Laakiin waxaad moodaa runtii kolley in aragtiyo kala duwan ay soo dhex galeen malolo oo dee imika ay muuqataba, ma garatay? Marka mucaaradnimo xisbiyada mucaaradka dhankooda kaga timi jirto, laakiin mucaaradada waxa weye runtii kolley dhinaca daaradan xisbi haysan uu maamulo ayaa Somaliland imika ka curatayba yaa.
Laakiin Cabdishakuur, ina Maxamed Cali Daarood shalay iyo doraad laba cisho kor mehed markii uu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ka hor mucaarad buu ahaa miyaa talo?
Ka horna mucaarad buu ahaa.
Damey muu ahayn. Damey muu ahayn ee wuxuu ahaa nin waxa weye runtii kolley
Laakiin Cabdishakuurow, eg dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan waxaad moodaa inaanay mucaaradba ogolayn totally-ba inuu qof hadlaba, waana dictatorship wagta, because ninkan wuu hadlay, hadal buu sheegay, waxbuu dhaliilay, okay? Markuu wax maanta ku tahay kaala CID da, that tells you something not right. Mucaarad lama ogola, soo ma?
Ini waxay ahayd hadal yar malolow ninkaasi. Adigu haddaad imika u arkaysa in hadalkii maxaa cadaalad hadal fudud ahaadii laftirkaaga dee ma imika isagu wuxuu arrintu ka hadlayay iminka ma heshiis bay la soo galay Israa'iil malolow wuxuu ka dhigay xirrayay.
Ma ma su'aalo Israa'iil, Cabdishakuurow, common sense haddaad isticmaashid, Israa'iil inta iska soo kacday maalinimo oo dhan Soomaali baan aqoonsanaya, maslaxad bay meesha noogu timi.
Yahay maslaxadii laguma gaarin inuu sameeyo malolow.
Waana la qiyaasi karaa, waana la qiyaasi karaa inay badda iyo marinkaa doonayso biyaha inay kontrolso, soo ma?
Adigu Adigu saad u aragtaa in waxa runtii kole eg lama gaarin barta dee heshiis maslaxaadda
Ma heshiis wuu imanaya waxaa isku haddaan hadda imanaa sheekada loo socdo waa heshiis ba, because madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka tagay meesha?
Maxaa Maxaa exchange lagu sameeyey?
Horta
Madaxweyne Cabdiraxmaan muxuu ku tagayaa markuu ta Israa'iil?
Baarlamaanka
Horta waa sax, uu imanaya heshiisku.
Imikada laftigeeda maxaa lasku afkartay? Ilaan afkar baa jira iyo recognitionka lagu saxay bilateral heshiis.
Waa balukaad Mustafa inaan anaa hadlaynay.
Horta iminka dee Israa'iil horta waa inay aqoonsato iminka heshiisku waaba dambeeya, waa sax, waaba dan bay leedahay, waa sax, adigu dan baad leedahay malolo. Israa'iil interest bay Somaliland ka leedahay, adiguna kaa mid lamid aad ka leedahay. Lama gaarin, laakiin waxa yiri kole heshiisna weli maynaan gelin. Heshiis markaynu gaarno waa
Cabdishakuur, haddii Maxamed Cali Daarood loogu yeerayo Israa'iil buu yidhi heshiis iyo waxa ah, madaxweyne Biixna u yeedha, anoo Malolo yeedha, dadkana wada yeedha.
madaxweyne Biixna dee madaxweyne Biixna
Markaa de wixii markaa waa iska allow salaamuraamso.
Dee madaxweyne Biixi laftarkiisa waa ninka wadada furay oo maalintii mid buu yidhi ee waana fahansanay, laakiin odaygu dee isaga waxa uu yiri jiko teetulun buu horta sitaa, madaxweyne hore Somaliland buu soo noqday, ma garata malo. Laakiin waa sax, horta dee heshiiska waa qasab, heshiiska baarlamaanka la mariyaa, xukuumadna iskama gaadho heshiis hadda, ma garatay? Heshiiska markaa waaba saxo haddii dee xataa xukuumadda ay ka cagajiido.
Laakiin Cabdishakuurow, hadda haddii aynu si wanaagsan u eegno, dee aqoonsi baa meesha ku jiro, aqoonsigaas la'aantii dee inagoo socon karno mogta. Laakiin qof caadi ama reer Soomaali siyaasi wuxuu odhan karaa nin Israa'iil iyo waxaan yaa waan ka soo horjeedaa aqoonsigeeda, waayo mushkiladay wadaaba ka badan waxaynu ka faa'iidayno. Madaxweyne Cabdiraxmaan taa ma odhan karo, maya, waa khaldantii waay because shalay buu lahaa dee Imaaraadka Carabta Yaman baa lagaga duulayaa ba taaja buu akhriyay soo ma? Marka shalay wuxuu diidanaa, haddii qof kale diido maanta Israa'iil soo lama odhan karo markaa okay soo ma?
Maya, eeg heshiiska laftirkiisa, eeg malolo, eeg taa laftirkiisa, eeg horta waa saxa, eeg Cabdiraxmaan waa saxo, wuu diidanaa arrintaa aad sheegayso, uu kasoo horjeeday in heshiiska haddii waxa weeye arrintaasi ay iminka Imaaraadka heshiis baa lala soo galay, heshiiskii lala soo galay golaha wakiilada in la keeno waa xaq bay leeyahay, taa way ka hadli karaan oo waa
Markaa in Cali Daarood haddii heshiis wuu imanayaaye, maxay u diidan tahay Cali Daarood uu war heshiis baa la wadwadaaye?
dee ma heshiisba lama gaadhine heshiisba lama dee ma haye, heshiisba lama gaadhine, haddaan heshiisba la gaadhin ka waran?
De lama gaadhi, yes, laakiin xaggaa maxaa loo socdaa horta in general?
Dee horta Dee horta waqtigeeda sug, waa sax, eeg waqtigeeda sug, laakiin iminka oon heshiisba la gaadhin.
Dee maxay soo Cabdishakuurow, maxaaba la sugaa? Madaxweynaha Somaliland inuu imika Israa'iil tagayn kala war ma hayno, ma caddayn karno soo ma? Inuu heshiis la gala war ma hayno. Safiirkii waa la magacaabay already, safiirkii Somaliland ee Israa'iil la fadhiyay waa la magacaabay soo ma?
Dee heshiiska Dee hay horta meel aragtay heshiis lasoo bandhigay adu meel aragtay malol iminka?
De waxay dowladdu way qaranaysaa most likely soo ma? Waxay waxbay hoos ka wadaa
Dee hay horta eeg heshiis waa sax, eeg heshiiska qarsoodida la hayo in lasoo bandhiga xataa waa sax. Markaad xog hayso waxaad oran kartaa qodobada noocaa iyo sidaa iyo sidaa. Eeg heshiis iminka horta aynu galno, waxay Israa'iilku iyadu waynu aqoonsataa, innaguna waan aqoonsanay, safiir bay noo soo diraysa, innaguna waynu dirnay, waa sax. Heshiiska marka uu yimaado xaq buu u leeyahay qofka in la yidhaahdo heshiiskii aad gelaysana tus baarlamaankan keen, halkan lagaga doodo. Hadduu diido markaa waxa weeye wax kasta oo qofkaasi ku hor iman karo wuu ku saxan yahay inuu sameeyo. Laakiin weli iyadoo la gaarin inaynu nidhahdo waxa weeye runtii kolley heshiis baa loo soo galay Israa'iil oo Berbera la siinaya, oo deetana waa saaxiibta Berbera haddaan laba siinba ka waran malalow aanay jirin ba in Berbera la siiyey, bal ka waran?
Horta Cabdishakuurow, idin compensate hadda war ma haynaba, laakiin adigu Israa'iil maslaxad bay naga leedahay soo ma?
Israa'iil maslaxad bay naga leedahay, sax. Interest bay naga dhex aragtay badda aqoonsi wax kale maysin badda.
Qof dee simple simple Iskamay timaadeen may odhan lahayd Somaliland baan aqoonsanay for no reason. Waxaynu qiyaasaynaa badeeda cas dekada ku taalla ee xidhantay ee Xuutiyiintu ay dee almost maraakiibta halkaas ay dee mari kari waayeen inay halkaa u socotay u egtay soo maha, Cabdishakuurow?
Say
Runta la doonayo.
Waa sax, marinka badda cas inay timaado, sax aye.
Yes, okay. Markaa dowladda Somaliland iyo iyadu kolley inay wax isla waafaqaan oo wax ku heshiiyaan soo maha?
Sax.
Okay.
Heshiis inuu dhaco.
Ha, marka taasi kolley way imanaysaa goor timaadaba.
Waa sax, way imanaysaa waqtigeedana waxa weeye eg Israa'iil waxa weeye runtii kolley horta inay interest naga leedahay, iyadoo danay naga leedahay, innaguna ayn dan leenahay.
Iyo of course.
Taas waxa weeye runtii kolley horta malaba meesha marnaba kama maqna. Inagu dan baynu leenahay, danta aan leenahay ugu weyn waxa ahayd inay madax banaani ahayd war bad dhan.
Cabdishakuur Cabdishakuur, bilaa berberaniyo iibisaaniyo berberaha go' loo qaadi kan weyn.
Waar badan baynu malalo lahay Etoobiya qaado dhul dhanoo badayn lahay Etoobiya waan kuu jaraynaaba qaadaba balna ictiraaf baynu taagnay.
Maya.
Dee hay Berbera laakiin dee Berbere may ahayna, xaggaa iyo galbeedkay ahayd, galbeedkaanu ka tuurnay.
Liis bay ahayd liis, Cabdishakuur, kiray ahayd liis bay ahayd liis bay.
Laasqoray ma ku tuuraysaan Yuhuudda Laasqoray?
Horta Israa'iil Berbera soo degi weyso. Horta Israa'iil horta niyow mid siyaasad ahaan horta Israa'iil Berbera waxa weeye saldhig military waa laga bixinayaa, Laakiin cidda imanaysaa Israa'iil maaha, waa Maraykanka. Haddana ka shaqeeyanayaan, wayna joogaan mar walna. Waxa weye runtii kolley dabcan way taageen. Mid kan la ogowo, Israa'iil haddii aad maqasho Maraykanku iyaduu adeega uu adeego Maraykanku u shaqeeyo, saldhigyada Maraykanka guud ahaan meel kastay ku yaalaan Israa'iil way isticmaashaa. Hadda ma garatay? Ama badda casa ku yaalaan ama bariga dhexaa ku yaalaan, mar kastoo Israa'iil waxa weye runtii kolley ay dhibaatooyin ku dhacayaan, Maraykanku uu ka difaaca saldhigyadiisa. Waa sax wey.
Niyo laakiin Halkaan ku daray Eritrea meesha laga hadda way joogaan, ogow.
Jabuuti buu degay.
Israa'iil keliya joogta dahlad jasiiradaha Eritrea.
Halkay joogaan?
Eritrea.
Eritrea way joogaan.
That's not.
Way joogaan dee, laakiin Eritrea way joogaan, laakiin waxa weye runtii kolley
Waa Amerikaankuna ma joogaan meesha aqoon.
Ah, Jabuuti bay laakiin joogaan oo waa sax wey. Laakiin inta badan inagu imika dee muddo dheer ba hadda waxa weeye saligaa la xidhiidhinino oo xataa waqti kastaba yimaada Israa'iil ma timaado. Saraakiil Israa'iil waxa weeye si Berbere yimina oo waxa weeye soo degay oo diyaaradahooda yimaadeen oo halkaa waxa weye runtii kolley ku degana lama arag. Laakiin in ka badan 10 jeer bay
Niyo Cabdishakuur.
War may, laakiin haddii aqoonsi yimaado yidhahdeen carruur manihin, haddii aqoonsi yimaado
Maraykanku
Cusmaan, okay, Cusmaan,
dowladuhu is aqoonsadaan, way imanayaan. Inaad hadal ma baahna taasi ba.
Dee horta way imanayaan, laakiin way imanayaan, waa sax. Horta waxa weeye heshiisyaa la gelaya dowladeena xitaa inaga laftirkeenu malolo Berberana iibin mayno, Seelaxna iibin mayne. Waxa weeye runtii kolley
No, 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 Cusmaan, Okay.
gantaala.